Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel ay ku sugantihiinba, jimca mubaarig, jimca mubaarig. Dabcan weli jimci baanu ku jiraa, laga yaabaa meelaha qaar in aan weli ama jimcihii la gaadhin ama ay jimcihiiba ka baxeenba. Waa Cabdisalaan Gentleman oo runtii aad iyo aad u faraxsan. Oo maxaan ku faraxsanahay? Waxaan ku faraxsanahay wixii shalayta ka dhacay ee cadaawadda ahaa ee weerarkii qaawanaa ee labadan gumaysiye soota ay nagu soo qaadeen ee ay doonayeen inay kula dagaalamaan midnimada Soomaaliyeed, sidoo kale dowladda iyo iftiinka yar ee maanta inoo soo kordhay ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddeena Nabad iyo Nolol iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo shirqoolkan idiin sheegaya. Dabcan laa shirqool baa loo dhigay qoladii la socotay halkan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarig bulshada Soomaaliyeed, noolaada walaalayaal, waynu samraynaa. Saaka horta ilaa xalayto runtaa fiican haddaan Cabdisalaan ahay, dabcan way taabata sida bulshada Soomaaliyeed ee wadaniinta ama dalkooda jecel ee qab kale ee wadaniinta ee aan qabyaalada oqoon. Muxuu yidhi? Iska dhaaf qabiilo, qarankeenna oo idin qol yar baanu haystaa. Nooca qabyaaladaystayaasha qabiilku kaga wen yahay qarannimadooda kuwa xisaabta ha ku darsanina, laakiin kuwa walaalayaal dhabtaa ee Soomaalida, war Kismaayo Soomaali baa leh, Berbere Soomaali baa leh, Boosaaso Soomaali baa leh, hawadeenna innagaa leh, cirka Allah mustacaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida xalaasha dhabtaa sumadeena guud iyo sawraceena gaarkaaba Soomaali weeyaan. Meesha la yidhaahdo, Allah mustacaan. Walaalayaal, call bay soo galay, call iga yaro raalli ahaada. Waxaan filayaa ha, maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, khayr qabe wiilaawiye. Dabcan haddaad walaalayaal aad i arkaysaan ama aad maqlaysaan, in yar call bay soo galay oo sim cardka maan tuurin, waad iisoo sheegi doontaan insha Allahu tacaala. Horta Aamina Jirde, dhammaantiin walaalayaal waynu guulaysanaynaa. Waa laga baxayaa muslinkana, diinteenna muslimka ee sharafta badan waxayna faraysaa muslimka waxaa la yidhaahdo quustu ma aha sunnaha muslimiinta. Ma quusanayn, hana niyad jabina. Kollay qaran jabay baynu ahay oo qaranka jabay dee failed state waxay naga dhigay, kuwii naga dhigayba maanta doonaya inay sii kaba raaciyaanba. Kuwii qaranka burburiyey ayaa walaalayaal xukuumaddeena maanta Nabad iyo Nolol bay la dagaalamayaan oo cadowga iyagaa ka xun. War waad arkaysanoo Cumar Cabdirashiid baa meesha fadhiyey, qoladii har gumaysiba Imaaraadka u carartay. Ra-iisul wasaaraheenna Allaha halle aha ciseeye oo Allaha noo daayay isagiiyo madaxweynahabe ayaa waxaa la doonayay in lagu wanjalo oo Imaaraadku u yeedhan. Heshiiskana walaalayaal waxaa loogu soo beegay waa in xukuumadeenna iyo shacabka lagu niyad jabiyo oo layskaga hor keeno oo ay kuwa cadowga u shaqeeya har gumaysi hadday yihiin qoladan Hargeysa ee meelahan joogta, hadday yihiin kuwan la yidhaahdo dowladiid. Walaalayaal, dowladiid iyo Soomaalidiid waa one and the same thing, waa dameer iyo labadiisa daan. Adigay kula dagaalamayaan, waxay la dagaalamayaan ka aynu dhali doonay generationka dambe ayay la dagaalamayaan. Sharafta iyo qarannimada Soomaaliyeed bay la dagaalamayaan. Iftiin ma doonayaan, dowladnimo ma rabaan, inooma doonayaan inaan sharaf yeelano. Waxay u shaqaynayaan cadowga. Walaalayaal, Etoobiya iyadii leeleeqanayso maamulkii rajiimka ahaa ee Tagraga meesha kasii baxayay ayaa doonaya inay teenana iminka sii galaaftaan iyo Nabad iyo Nolol xukuumaddeeda. Ma dhacayso. Allah raxmaankaaba ummadda Soomaalida la shaqaynaya, karaamadeedaa la shaqaynaysa, maxkamadaha la isla tegayaa. International law baa jira. Somaliland iyo aqoonsan Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland international waxa la yidhaahdo heshiisyo caalami, international agreement ma gali karaan. Laba nin oo soo jeedaana maanta way jiraan, way joogaan. Heshiisyadana walaalayaal way ka horreeyeen xukuumaddeennan maanta. Anugu ma kala jecliyo qofkii wanaagsan ee Soomaaliga ee dadnimo leh ee madaxa ee shacaba ee wadaniya ee dumara ee nin ah, wuxuu doonaha noqdo, waan jecelay ee soomaalinimadu iyo calankani naga dhexeeyo. Calankayga halkaa walaal ka halkaa ka aaminsan waa sharaftaydii, waa sumadaydii, calankaygu waa ka, dhammaanteenna calankeennu waa ka. Marka waa laga guulaystay. Maantana waxaan ugu hambalyeynayaa oo ilaa xalayto kole kurba oo yaro jirtay, ra-iisul wasaare oo hadlay wuu ka badheedhay dowladdu qayb kama aha buhi heshiiska, heshiis validana maaha. Inkastoo dabcan Soomaali waxaa jira af diblomaasi oo lagu wada hadlo.
Ra-iisul wasaaruhu dee sidaydoo kale maaha, sidiinoo kalena maaha, qof shiciba maaha, waa nin madaxa. Madaxduna af bay ku wada hadashaa gaar oo diblomaasiya, laakiinse ka seexda arrinkaas oo arrin shaqaynaya ma aha, wax valid ah ma aha. Maxkamadaa la isla galaya Heegna, Allah ya baarik. Maanta maxkamadda Heeg dabcan nin sharci yaqaan oo Soomaaliya ayaaba joogaba. Maxkamadaha la isla galaya, har gumaysi iyo heshiis yaroo hoosgelis oo black market oo suuq madoowa oo black list wallahi baanu shaqaynayn. Ma ogtahay Daraawiish nin baa halka aad iyo aad baan u jecelay. Ma ogtahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay? Waarnimo yahow nimanka horta Soomaalida wax ku mahmaadaa ruqo nin lahi, waxay odhan jireen ruqo nin lahi dabada haya ma kacdo. Ninkii isagu u dhashay waad arkayseen Sacad Cali Shire bisad yaro waxaad moodaysaa maxbuus yaro lasoo qabtay markuu ka Itoobiyaanka iyo isaag fadhiyeen Sacad Cali Shire iyo ninka la yidhaahdo Amxaarkii meesha fadhiyey. Aniga Amxaar suma kii dhaameen talabaad Soomaaliya damiirkeenni maxaa helay? War miyaad aragteen weli Amxaar intuu inoo yimi ila Etoobiyaan dubinaya oo Etoobiya dalkiisa baabiinaya oo Soomaali u yimi? Ilaah baan ku dharshay, maaragtay maxaa innaga ina daba dhigay? Inagoon anoon qabiil u eegayn, anigoon waan qabiil u eegayn, waayo qabiilada Soomaaliyeed oo dhan way ku jiraan qaar bilaahana oo bilaaqaba oo han. War halkaa maanta waxa marayay oo hoostaa iskaga xidhiidhsanaa hayb kastoo Soomaaliyeed hay kala qaadqaadina way leeyihin. Qaar Isaaqa baa ku jira, qaar Daarooda baa ku jira, kuwa Hawiyaa baa ku jira. Maangaabku qabiil ma laha, iyagaa isku qolaa qarannimaday la dagaalama. Markaa waxa walaal wax liidnimo ah. Muxuu yidhi ninkii kalea gabyaaga ee degalkaad ku dhalataa waa mid dunida kaa xiga, hooyadaa ducdeeduna ka dugsoon guryaha kale. Dekedoodii Berberay iibinayaan, taa Berberina lagu ekaan maaye, dabadhilif iyagaa isku qolaaye. Waxay ku xigaysa ta Boosaaso, Hobyo ku xigaysa, Markaa ku xigaysa, Kismaayaa ku xigaysa, saasay kugu soconaysa. Xitaa warar kale oo sira waxaan ku helaynaa dabcan oo sirdoonka Midnimo Qaran iyo sirdoonadeedu ay noo soo sheegayaan in xitaa ay isku dayeen ninkii la odhan jiray Xaaf ee isaguna guddoomiyahan maamulkan Galmudug in ay hoostaa isagana ay kala yaro xidhiidhaan Imaaraadka oo doonayaan dekadii uu madaxweynuhu dhagax dhigay ee Hobyo inay joojiyaan, ila monopoly bay nagu qabsanayaan. Taana way damceen, inkastoo ka dhaga adeegay oo Xaaf leeyahay Allah iyo Ciise weli aanu ka bixin dabcan wada shaqayntii xukuumadda dhexe ee federaalka. Laakiinse tan waxa ku xigi lahayd haddaanay maanta xukuumaddu ka hadlahayn. Bravo ra-iisul wasaare Kheyre, noolow inta nololi jirto. Allah iyo Ciise ha loo duceeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Noolaada inta nololi jirtaba, Allah raxmaanka madaxiina ha raajiyo. Waa naga farxiseen shacabka Soomaaliyeed, waa nagaga farxiseen. Wax shaqaynaya maaha, shaqo kumaydaan lahayn awal horeba, waxaana weydinka horreeyeen. Waxa weeyaan waa jallaafooyinka laydiin dhigayay, shirqooladay ka mid yihiin. Shirqoolkana idinka laydiin dhigmaaya, shacabka Soomaaliyeed ee damiirka le soo jeeda ee dadnimada baa loo dhigaya. Marka walaalayaal, kolley hadda koleyga maydaan baran jirin oo mar dhaweyd baa salaadii Jimcayo masaajidadii aanu ka nimi. Ha noolaato dalku, ha noolaado. Caawana warqadahan oo dhan bay walaal faa'iide iyo khasaare dood baan halkaa ka galaya insha Allahu tacaala iyo barnaamij dhammaystiran. Iyo waxaanay qaar baa ku doodaya odhanaya waa horumar. Bal meelo badan baan ka oga tusaaleynaya horumarkay sheeganaya waa guumaysi doone. Weligeedba way jiri jirteen nin guumaysi doona iyo nin isagu gobonimada u dagaalama. Oo Soomaalida waxay tahdaa waxaad ceebta u taqaan rag bay camilkiisa tahay. Waxaad Soomaaliya dadkeenna qaar gunnimada u yaqaanaan, qaar baa gobonnimo u yaqaan oo dabada u ruuxayaba. Marka maasha Allah, walaalayaalka ku doodaya horumar baa lay samaynayaayo, wallaahi sixir barar baa kugu soo socda. Haddiiba ma dhacaysa ee Etoobiya iyo ima dekadaada laguu maamulo, dekadaadii baad marti ku noqonaysa, cashuurtaa laguu kordhinaya. Cashuurta marka laguu kordhiyo, cashuurtu waxay saamaynaysaa maciishadda, baadroolka, nolosha basic-ga oo dhan bay saamaynaysaa. Iminkaad qaylinaysaa. Maalin dhowta waxaan arkay Burco iyo qaarna shidaalka baa nagu qaaligaroobay, xukuumadda jeegaantu wax ka qabato. Midh kama qaban karto, jeegaantu waa dilaaliin, mana aha xukuumad. Marka horeba xaaraan, hal xaaraan in nirig xalaala ma dhasho. Xaaraan bay ku yimaadeen iyo boob. Iminkana boobkii bay wadaano, waabay ka gudbeenba. Waar maalin dhow haddaan la iska qaban, wallaahi dadka iibinayaan, dadkii gudaha joogayna la yaabi maayo. Waxaanu la yaabeen walaalayaal, dee dalkeena markuu burburay ee dowladaan nagu dhacday, deegaankii baa baabay, reer miyigii xitaa ma noolaan karayaan oo maalin kastaba abaaraa soo noqonaya. Abaaraha soo noqonaya waa deegaankii oo la xaalufiyey iyo environmentkii oon laga shaqaynayn oo dhuxul laga shidanayo, bedelkeedii aan loo keenay. Kuwii gudaha joogay ee magaalooyinka joogay, sixir bar baa walaal dadkii cunaha ku dhigay.
Oo waxay ku noolaadaan ma haystaan, shaqo ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Marka qofku laba cashaba waa kaasee Caadil Darmar, Allah ya Ciise, laba casho ma mudaharaadi karayaba. Xitaa hadduu mudaharaad salmiya, wallahi baanu samayn karay, waayo qof walaal qawtul daruurkiisa wainagaasoo alxamdulilah wargaaladan Allah raxmaanka iyagaba eelu kitaabka haddaayay ayaabaynu dee shaqooyin iyo arrimo inoo kala sameeyo oo innagaa iska nool ama aynu caydh qaadan ama aynu shaqaynay. Walaalayaal, dadka waddankii jooga, ama Boosaaso ha joogo, ama Burco ha joogo, ama Boorame ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, dee qofkiiba muxuu sameeyaa? Markaa qolyihiinan dibadda joogow, allaa iyo Ciise, dalka innagaa leh, Muqdisho innagaa leh, Kismaayo innagaa leh, Hargeysa innagaa leh, waa dalkeennii, waa dalkeennii hooyo. Hala gurmado. Soo dhawow walaal. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا عبد السلام، كيف الحال؟ يور.
Wallaahi Cabdishakuur wadaniga dhabta, walaal aad iyo aad baan u fiicanahay maanta. Horta waan faraxsanahay, allaa iyo Ciise, waxaanan ku faraxsanahay wallaahi inaan social media soo galo. Wixii koowaad ee aan ka dhiidhiyey markii dekedaydii awowyadeen meeshay lahaayeen. Adiguba nin baad, waan ku fahmayaa, nin waxaa tahay Soomaali waa isku mid, ama waqooyi joog ama koonfur, Daraawiish iyo Swelba waa walaalo. Waa meeshii awowyadeen lahaayeen. Berbere wax gool lagu qaada ka weyn oo walaalayaal maanta ama xaar iyo tag Imaaraad inagu gumaysaneen. Waad arkaysay Sacad Ashra juuq muu lahayn, sidii ina yar oo lasoo qabtay oo dhidhiibso. Ninka Imaaraadkaabaa hadlaya oo Etoobiya inoo xaysiinaya.
Codkii baa gogo'aya, codkaagi baa go'aya walaal, si fiican kuu maqli maayo kowdhe.
Adigu soo daa codkaaga.
Wax yar kadib laba adigu waad maqlaysaa waa laga yaabaa, laakiin aniga kugu soo celiya 2 daqiiqo kadib, 2 daqiiqo.
Okay, merci beaucoup, merci, Allah yacisak.
Xag waaya walaal gacdi, xaggeena roobka waxaa ka daaya mataqaanaa, baraf badan baa ka daaya.
Anigaba walaal barafku Waar anigaba barafku wadooyinka horteedu yaallaa wallahi, barafku meel kasta xaggana uu ka daaya, dhinaca Swiiska ban xiga.
xaaladaha.
Allah yacisak walaal, shukran, Allah yacisak.
Waar walaal, waa ku salaamaya marka hore, waa ku salaamaya Cabdisalaan oo Alla yaa Ciise, khayr Allah ku siiyo, wadaniga Soomaaliyeed, geesiga Soomaaliyeed oo ummadoo dhan jeceshahay. Wiilka ninka mataqaana ragga ugu soo baxay ummadda, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Keligaa ma ee adiga iyo xulufadaada iyo ma garanaysaa iyo nimanka dheri hadduu noqdo iyo Ibraahim oo maalintood isaga naftiisa khad kugula jiray, waxoo dhan waa la socdaa walaal, waa ida arkaa, khayr Allah ku siiyo, soo garamaysid.
Allah yacisak.
Marka walaal waa khayr weeye, alxamdulilah, aad baa loo fiican yahay. Niyow, hal arrin baan rabaa inaad video aad ka samaysid, waan rabaa inaad walaalo hal video aad ka samaysid. Alla yaa Ciise, khayr Allah ku siiyo.
In sha Allahu tacaala walaal.
Garaade.
In sha Allah, soo daa.
Inaadan wax kala ma ahee, fiiri niyow, horta nimankii Tigreega horta waa qulquleen, hadda waa sii socdaan, soo ma garanaysa, waa si aad ba usii liqliqanayaan.
Sax.
Soo garanaysa.
Sax, live baan ku jiraa, ma horta meela socotaa?
Ma hadda live aad ku jirtaa?
Haa, live waxaa mar islaa ku daawanayo, live baan sideedaba ugu jiraa walaal, oo waxaan ka hadlay farxadda iyo guusha oo ay doonayaan cadowga naga faa'iidaystaan. Sax.
Wax kale ma ahe, waxaan rabaa video inaad ka duugtid walaal, wax kale maaha, video inaad ka hadashaan rabaa runtii. Fiiri, horta sideeda waxa weeye mataqaana waa fiicantiina, si fiican baad ku wadaan, laakiin hal arrin baa jirta. Arrinta jirta waxa weeye wax kale ma aha. Waxaa la yidhi waxaad khayr moodidoo shar kugu jiraa jira, soo garmaysa.
Waa run.
Xabasho waxay taqaanaa, fiiri fiiri, hadda waxaa jira waxyaalo dhaqamo ee ku dhaqantaa jira. Waxaa ka mid ah oo raba dadka inaad dareensiisid.
Sax.
Waxaa ka mid ah
Adiguba u sheeg, dad badan baa ku daawanaya, inoo sheergaraya. Bilaa calaykum, nabad iyo nolol inta xukuumaddeena iyo dowladnimadeena iyo qarnimada taageerta. Bilaa calaykum, waxaan ka codsanaya Cabdisalaan Jidalmaan, waan ka gudbay Facebookyada, waxa waan ku jawaabi doonaa nin halkaasoo aan raba inaan yaro ganciyo isagana. Markaa wala dadka adiguba u sheeg, hore u sii daa.
Wax kale ma waxaan rabay inaan kuu sheego, hadda nin maalin dhaweyd hadda oo laga hadlayay, soo garanaysid, oo ninka odagaa la oranaya Qalbi Dhagax.
Haa, Qalbi Dhagax, Cabdikariim Mujaahidkii.
Xabsi baa la geliyey, waxaas leeyihin waa been wey. Waxaa la ogaaday Faarax waxaa ka sheekeeyey ninkan muxuu ahaa, ma garanaysaa, ah ma garanaysaa, ah ma garanaysaa, wuxuu yahay, Allahu mustacaan, ah ma garanaysaa, xubin ka mid a baarlamaanka Kenya, marna wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeen Kenya. Hebel Faarax baa lahaa.
Sax.
Kowdhe ayaa ka hadlay, hudheel bay dejiyeen, wallahi inaan bay kuu sheegeen.
Sax.
Waayo waxaan rabay inaan kuu sheego, markuu waddanka uu saa usoo galay halkana ilan Soomaalidu si xun bay ula dhaqantay, soo garan maysid. Markii Etoobiya la geeyay waxaa la yidhi waddanku waa waddankaaga awal ba haswaaline. Waddanku waa waddankan, hudheel fiican baa la dejiyey, waa kanaaye mataqaana nala shaqee oo soo garan maysid, oo lacag inta la siiyo hudheel fiican la dejiyey. Marka waxa weeye, fiiri, taasi runta kuu sheegayaay, waxa weeye waa Soomaali kala dil, Soomaalida la kala dilayaa day. Hadda beri dhexaas soo ma jirin niman xitaa oo lefo laga qaban jiray, soo garan maysid, xagga maxay ahayto Somaliland iyo wax soo camal ah.
Haa.
Ama Garowe oo meesha doontaa noqoto, wherever oo la qaban jiray.
Sax. Haa.
Waxay sameeyaan, waxay ula dhaqmaan hab aad u khatara ula dhaqmaan oo la rabo Soomaalida in la kala dilo, soo garanaysa.
Si fiican.
Nimankii qabtay, nimankii dadkii inta la qabtay, markii la qabtay si xun loola dhaqmay, markii la geeyey Tog Wajaale oo Tog Wajaale laga gudbinayay ayaa la canaantay Nimankii iyaga mataqaanaa oo u shaqeynayaaba la canaantay oo la yidhi, "War maxaad nimanka saa ula dhaqmaysaan?
Sax.
Sii daaya hadda, xarig ka furan, anagu idin arkay."
Waa run.
Tigreega sidaa yeelaya, bal ka waran.
Waa run.
Macnihii fiiri, hadda wanaag kuguma jiro, wanaag kuu samaynaya maaha, ogow, waxaan rabaa Soomaaliya in la kala dilo.
Waa run.
Ma garatay?
Waa run, xaqiiq.
Lacag baa la siiyey, mid Soomaaliya ku hadlo, mid Soomaaliya ku hadlaya ayaa mataqaanaa ayaa raaciyey. Lacag baa lagu daldalay, bahal lacagaa la siiyey, waxaa la yidhi, "Wakaa shopping soo samaysa, dhulku waa dhulkaagii, hadda waad noo timi, soo ma garanaysa, wakaa dee nala shaqee." Marka taa waxay qofka maskaxdiisa waxbay ka bedelaysaa, fiiri, inuu dadkiisii naco, mataqaanaa, uu dadka mataqaanaa cadowga ama gumaysiga wax wanaagsan u arko, moogta.
Waa run.
Marka taa iyada nafteedu waa arrin khali, waa arrin aad u khatara. Waxaan rabaa inaad video ka duubtid. Ilaahu khayr, ilaah khayr ku sii.
Haya, Allah haya walaa, shukran, Allah yacisa Cabdishakuur, baad mahadsantahay.
Cabdisalaanow, hadal kugu badin maayo, hadda live ku jirtaa ka hodhe.
Waa sax.
Marka waxaan umalaynaya hadalka mid hadalka waan yar boobay.
Badiba haddaad doonaysid walaalo, Dadka qaar baa moodaya halkaa oo kule ma waxaad ku tidhi soo garaaco, dir Ilaahay baad ii soo garaacdo.
Marka hore.
Dadka qaar baa shakaaka loogu itixaam. Waa ninkan Cabdishakuur baa lahdaa, waa dee nambarkaygan public yaala, YouTube-ku ka hayaa walaal. Ee Cabdirasaaq Hogol kii ka laba number weeye, kaa iga soo garaacan walaa. WhatsAppka maan tuurina, waa kan kaga jiro. Kan kale haddaad iga soo garaaci karaysidna ma haysid, insha Allahu tacaala.
Waaya Cabdisalaan.
Haye.
Waaya Cabdisalaan, insha Allah tacaala hadal kugu badan maayo walaal, live ku jirtaa. Markaa khayr Allah ku siiyo, waad guulaysanaynaa.
Haye.
Ilaahay idankii, insha Allah tacaala, adiguna wakaasoo dee maasha Allah mataqaanaa dee ehlu khayr baa tahay, khayr Allah ku siiya.
Allah ya
Waaya, saasay noqonaysaa insha Allah. Khadkana waan ka baxaya hadda haddii ilaa yiraahdo. Arrintaasi marka waa arrin aad u khatara, iyada nafteeda carab ku dhufo, dadku aad bay ku dhegeysaneen mataqaanaa, bal ka hadal walaal gacali.
Haya walaal, shukran, Allah ya cisak, haya walaal.
Waaya Cabdisalaan, insha Allah waa ka baxay. Salaamu calaykum. Ummadda dadkana igu salaam bahda mataqaanaa wadani, insha Allah. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad iyo aad ba umahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed. Allah ya Ciise walaalayaal. Nambarkan kaluu iga soo garaacaya. Bulshada qaar baa inta badan nambaradan i weydiisa. Horta iminka hordhac yar baan ugu talagalo, waan faraxsanaa, runtaa fiican. Waxaanan ku faraxsanaa walaalayaal go-aanka geesinimada leh ee la doonayay in dowladdeena madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Allaha daayo, la rabay in lagu wanjalo iyo ra-iisul wasaare FIFA nabad iyo nolol. Waa wanjalkii misaad ama shirqoolkii misaad. Waxaa loola dagaalamaya maaha wax si gaara loogula dagaalamayo madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa lala dagaalamaya waa sharaftaadii, waa qarannimadaadii. Kuma kala Etoobiya, kuma kala taqaano Soomaali baa tahay. Hablaheenna iyo dumarkeena la doonaya inay quxunti ahaadaan iyo dhammaanteenba. Marka walaalayaal, qofka qabiilku ku wen yahayo ee dadka qaar baa halkaa waxay igu soo qorayaan waxaa ka hadal, waan ka hadlaya Boosaaso. Marka maanta Berbera la liqo ee la qabsado, Boosaasona waa magaaladeyda. War anigu walaalayaal waan idinku soo celinaya. Qofka halkaa igu le, war anugu qarannimaan u taaganahay, iska daa qabiilo, qarankeenna oo idin qol yar baanu haystaa. Qaar baa dhaha Cabdisalaan qol buu ku jira. Aniguna qolkan oo kalaa baan u haystaa Soomaali oo dhanba iyo dee qarannimadeeda iyo sharafteeda. Nin kastoo qabiiliina anigaa ka qolaada. War ninkaagan Boosaasa dabcan halkaa igu soo qorayo, Allah ya Ciise saaxib, waan ku salaamaya. Horta fikir baad had iyo jeer halkaa igu soo qortaa, isma diidayo fikirku. Allah mustacaan. Maalinta uu Berbera maanta taagan, waxa markaa taagan baynu ka hadlayna. Run marka laga hadlana walaal, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo leeda ka hadal khaladaadkooda iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, arrinkan uu ka horreeyey, arrinkan niman ka horreeyey oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka mid yahay, oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa, oo uu aniga haddii jannada la dhigayo dhinacayga lama dhigayo aakhiro markaan dhintay adeerkii Axmed Siilaanyo ka mid ahaa, oo maantana daba taagan ayaa waxaan ka dambeeyey. Madaxweyneheenuna kama dambayn, waana waxa lagula dagaalamaya nimankani. Hadday hanbay leeyihin, waa kuwii go-aanka dhexdhexaadnimadaa qaatay ee madaxweyne Farmaajo lagu yidhi dhexdhexaadnimada oo qura, dhexdhexaad ha noqonina, 80 milyan qaado oo laaluusha oo dhinac soo raac, ee door biday inuu dhexdhexaad noqdo. Ra-iisul wasaarihiisuna wuxuu ku shaqaynayaa siyaasaddiisa oo madaxweynaheena Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ah political figure. Sababta aanan u maagayna waan idiin caddaynaya. War maalin kasta ma dowladda mucaaridna? Enough is enough. Mucaarid iyo opposition waanu ka daal. Inaan kan igula mucaarid noqow oo dowladda dhalilaheeda sheegow ma sheegaya. Maanta dowladdeenu waxay ka dhigan tahay sidii ilmo yaroo, ilmo sabi oo dhallaana oo aan socodbaran noqo, socodbaran, socodbaran, aan weli socodka baran, oo weli aan dhaqaaqin, oo weli aan garaad yeelan oo caqli yeelan. Qofku markuu hadal hadlaaba la yidhahdaa ayuu caqli yeeshaa, markuu garto berigii halkaa aanu deganin oo kale. Marka bal adigaan su-aal ku weydiinaya, hooyadu ama hooyooyinkaan weydiinaya, hooyadu ilmahu markuu dhallaanka yahay ama uu dhasho miyaa la dhooldhooliyaa, mise waa la dhaliilaayo waxbaa laga sheegaa, mise waa la dharbaaxaa? No, dalkeennu failed state buu noqday. 30 sannadood baa 2 sana inooga harsanay. Xeerarka caalamiga ee UN-ka yaalana waxaa ka mid ah dalku hadduu 30 sannadood uu bilaa dowlad ahaado in lala wareegaba. Marka waa rajo. Qabiilkana anigu la qabiil meeyi, kun jeer baan kugu soo celiyey. Walaa ra-iisul wasaarahan aan isku qabiil ahayn, haddaad qabiil iyo waxaas kugu wen yahay, walaa madaxweynuhu. Waxaa naga dhexeeya Soomaalinimo, wax qabiilka ka weyn oo aan sal guurin, sinjiga guud iyo Soomaalinimada naga dhexaysa. Halkan anigu Soomaali baan ku joogaa. Dowlad la-aana waa ta igu kaliftay inaan qaxoonti Faransiis ku noqdo. Adigaagaa ila hadlayaa inaad meelaha qaxoonti ka soo noqotid. Markaa saaxib, qabiil halkaasaanu kala taagan. Anigu Soomaaliyana waxaan aaminsanahay, haddaad adigu Muqdisho aad si gaaro, Muqdisho waa magaaladeedi, igama sheegan kartid. Kismaayo waa magaaladeedi, adiga Burco kaama sheegan karo. Burco waa magaalo Soomaaliyeed, Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaali baa leh. Dunidu halkaasay noo aqoonsanta. Degalkaad ku dhalataa waa mid dunida kaa xiga. Daayinkaan ku dhaartay, hooyadeen dacdoodina ka dugsoon guryaha kale, oo hooyadeen dacdooduna dee waa miya adiga walaal maanta waad ogtahay har gumaysi mooyaane. Burco iyo Hargeysa haddaad tagtid inankow oo aad Soomaali tahay, miyaa lagula dhaqmayaa sidii aad Uganda oo kale joogtid ama Kenya ama Imaaraadka aad joogtid ama Sacuudiga oo kale? Koley qaar baa siyaasad xun imka wadeen, laakiin haddaad siyaasadahooda iyo wuxuudaaba galinba, cidna kula dhaqmi mayso. Nin Soomaaliya baa tahay, alxamdulilah. Heer baa jiray aynu ka soo gudubnay oo qabiilada Soomaaliyeed aanay isba geliba jirin. Maanta dadku isma haystaan, shacabku wallaahi isma haystaan, waa walaala shacabku. Waa kuwa reer Hargeysana tagaan meesha la yidhahdo Garowe, baasaborada iyo Boosaaso tagaan, kuwa reer Muqdishona Hargeysa ganacsiyada qaar ku haystaan, kuwa reer Kismaayo meel kasta la isugu tegayo. Laakiin walaalayaal, waxayna fuquuqaya waa siyaasi, siyaasiguna waa danayste. Maaha adiga kuu danayn maayo. Waxaa dantaadu ku jirtaa marba ninka calanka iyo sharafta huwan oo qarannimo ayaan wax ku noqonaynaa, qabiil waxba ku noqon mayno. Markaa walaalayaal, barnaamijka uu ila yaro taraaray mar dhaweyd baan soo rawa dee yimid. Dabcan aniga iminka waa ii Allahu mustacaan, waa 4:36, salaada labadii iyo waxbaan kasoo labadii iyo dhowr iyo toban baan kasoo baxay. Waan iska yara nafisayaa, waxbaan qoranayaa. Allah ya Ciise, Soomaaliya walaal meelay joogtaba ha noolaato, ummaddeedu ha noolaato. Nambarkana waan idin siin doonaa. Inamada kale walaal igu dhahday soo qabtay, idinkana waan idin jecelay dhammaan bulshada Soomaalida o dhan. Laakiin nimayahow, sababta bay jirtaan idiin soo qaban karin liveka saan u soo galo mobileka, waxaan ku sameeyaa rotate ama screen rotate wax la yidhaahdo ama portrait oo kale, si ballaadhan baan usoo galaa. Adigana waa inuu markaa sidaa ballaadhan kuu yahay oo ama Samsung ama iPhone ka isticmaal oo meeshaas ka yara baktisaa, screenka applicationkiisa kasoo baadhaa. Kadib markaa waan ku soo qaban karaa oo weliba dhinaca iga soo geshid profileka. Laakiin haddii kale kuma soo qaban karo walaal. Igama aha inaan dadkayga diidanahay wax noocaas. Haddii kale hadduu sida dhuuban u dhigo waan ku soo qaban karaa. Laakiinse dabcan waxaa jira bulsho fara badan oo iga codsata oo inta Facebookanba inta badan qaar baa dhahda intaasaa daawanaysa, waxaasaa daawanaysa. Dee dabcan anigu in lay daawado walaal uma soo galo inta badan, lacagna kuma qaato, YouTube-na melihi, mana daneeya arrimaha noocaas oo kalaa. Laakiinse waxa iga badan ilaahuma 10 qofnay daawatee, 10 qof oo wanaagsan oo Soomaalinimadu naga dhexayso. Laakiin 22,000 ama 1 milyan oo wax yar la oo qabiil la sheeganayo oo yeryanayo oo qabiilku kuwan yahay, waxaan ka jecelay toddoba shaksi oo qalbigoodu nadiif yahay oo aan qabyaalad jeclayn. Anugu qabiil kastoo Soomaaliyeedna waan jeclay, qabiilada qaarna aan canaantana waa iga canaan. Qabiil aan si gaara u nacabahay wallaahi baanu jirin. Waa jimco, Allah raxmaankaabay maqlayaan. Qabiil kastoo Soomaaliyeed qarannimadaan ka jeclay, in qarannimo Allah raxmaankaabaa habeen kas masaxayba. Waxaanan ku qanacsanay, waxaan ahayna waan ku qanacsanay, waxaanan ogahay inaan wax ku noqonayo wadajir iyo Soomaali aan sharaf ku leeyahay. Oo dabcan dee waa waxay salguureen Soomaalinimadu oo walaalayaal wax fara badan oo Soomaalinimadii waxaynu ku weynay iyo midnimadii qabiilkumaan helin. Soomaalinimadii warshadeenu lahayn, war ma sonkor bayn la soo degi jirin, ma baastayn la soo degi jirin, ma Allaha mustacaan warshadeenu lahayn. Laakiinse maanta waad ogtiin qabiil warshad le ma jiro. Sonkortu dibadda inooga timaadaa, sonkorayn lasoo ma sonkor bayn la soo degi jirin. Waxaasoo dhan walaal waxaynu ku weynay qarannimadeenni iyo sharafteenni iyo gobonimadeenni, qabiil baynu ku weynay. Nambarkaan idiin qorayaa waa nambarkan gaarkaa WhatsAppka, markaan doono waan u furaa. Haddaad Allahu mustacaan WhatsAppkan waan u furaya, sida caadigana waa way soo garaaci kartaan. Waxa weeyaan furahana waan idin raacinayaa, waa 00. Dee maxaan walaa ku soo qabtaa? Kuma soo haddaan ku soo qaban karayo waan ku soo qabanaya ninkaa Guhaadle.
Eeg inankaa Guhaad, waad qaban kari weyda soo maaha? Hadda walaal cillad baa jirto in ma qaban karaysid, sababtaa waataan kuu sheegay walaal kuleef dee deviceka saan u isticmaalay aad u isticmaaleen. Bal inankan kale aan isku dayay isna igu soo qabo Maxamed Sandheer. Haddii kale sidii yaro dhuuban baan marka dambe u dhigan doonaa insha Allah. Sidaa dhuubana. Walaalayaal, bilaahi calaykum, isfahamku waa qaali. Haa walaal Guhaad, ma shaqaynayo sababtaa walaal waan kugu soo celinaya mar labaad, idinma soo qaban karo walaal, waayo qaabkan anigu aan isticmaalayaa si ballaarana. Qaabkanna walaal waxa iga codsaday runtaa fiican dadka Facebooka waxa ka badan. Anigu YouTube ma lihi, laakiin dadka YouTubeyada iga daawada in dhallinyaradana waxaan dardaaran, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, macama aqaan kuwa YouTubeyada leh, waxaan kula dardaarmayaa uun in aanay iga bedelin titleka. Haddii jeer waxaan laa kusoo qorto wax kalena hay dul saarina. Waxaan arkaa qaar Muuse Bixiyo dul saaraya, Muuse u taaga qaar, war ma taageero walaalayaal, iyo qaar qabyaaladii dul saarayaba nin Isaaqoo waxa war anigu Soomaali oo dhan baan waxaa walaalayaal iga daaya kuwiina YouTubeyada. Anigu YouTube waa samaysan karaa, laakiin ma doonayo, waayo Allah raxmaankaabaa wax siiya, ama aan shaqaysta ama aan wax ku cuno. Shilimaad yaroo YouTube laga helo ma danayo, mana keer garayo, hadafkayga iyo mishkayguna kaamu ahayn waa sababtaysaan. Laakiin qofkaan fahansiiyo waan soo qaban karaya ee aan qaabkan fahansiiyo waa qaab nooc kala Soomaaliya walaal. Markaa hamidoodu ha israacdo. Nambarkaan idin qoraya, nambarku waxa weeyaan waa 00337539355014. Waxa weeyaan walaalayaal 337539355014. Nambarka waad iga soo wici kartaa insha Allahu tacaala. Allahu mustacaan. Haddii aad WhatsAppka iga soo wici kartaana waad iga soo wacaysaan. Sharaftii Soomaaliya walaalayaal way soo noqotay, ku bishaaraysta. Dekedeenii Berbera lamana qaadan karo, Imaaraadna waxba ma odhan karo. Way intii horeba dee waa lagala faaidaysanaya, laakiin se shuruuc baa la isla imanaya, sharciyo international law wax lahada baa jira. Ta Boosaasana kadaalik, ta Boosaasana walaalayaal waa sidaas oo kale. Guhaad Aadan walaal aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kolley bulshada haddii dee qolyaha Facebook iga codsadaan marka dambe soo qabashadan oo sida yaro dhuuban aan u dhigto, ee adiguna aad iga dambeynaysid qofkaan soo qabta. Ninka sidan oo kale haddaad qaabkan la fahansantahay waad soo barbar fadhiisan lahayd oo markaa walaal waxaan leeyahay dekenin oo dhan qarankii Soomaaliyeed sharaftii way soo noqonaysaa walaalayaal, hawadeeniiba soomay soo noqon, ha quusanina. War ma waxaynu maad ku fekeri jirteen weligiin yaa lihin? Allah yacisib, qof baa iga soo waca nambarka helay. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waayo walaal, waxa weeyaan dadka qaar baa iguli kusoo celi nambarka. Waxa weeyaan 00337539355014. Xitaa WhatsAppka waa iga soo wici kartaan, inkastoo qofka WhatsAppka walaal iga soo waca ama iga soo garaaca ay ka tuurayaan, qofka sida caadiga ay soo garaaca oo ka tuuraya. Halo, halo, war qodob ka hadalo, maxaad ka hadlaysaa sax? Waa bukaan socodkii walaalayaal, bukaan socodku Allaha caafiyo. Waa maalin Jimcaha loo soo duceeyo walaalayaal. Waa Soomaaliya oo sinjigiis buu diidayaa, waana qaxoontiyo Jarmal bay iga soo garaacayaa. Waa dadkaaska kuwaa ku mashquuli mayno. Soomaaliya insha Allahu tacaala ha noolaato, ha midowdo, waana midoobaysaa insha Allahu tacaala. Waxaasuna walaalayaal wax shaqaynaya maaha, sharci baa la isla tegaya dabcan, oo waa da noocaas way nagu jiraan walaalayaal. Waxaynu ka dhaxnay waa burburkii iyo dowlad la'aantii iyo dulinimadii, waayo dadkii waxa meesha ka baxay wadaniyadii iyo gobonimadii iyo wax noocaas. Marka qabiil baa ku weyn, ninka qabiilku ku weyn yahay oo annagu qarannimaan u taaganahay, qabiilna waxba lagu heli maayo, qarannimaad Soomaali baa lagu yaqaanaa wadaheel. Marka walaal kaa kuma habsaamayno. Soomaaliya hamidooda ha israacdo. Mar kastaba ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha quusanina. War miyaa ku fikerayseen Oromo ayaa Etoobiya mar qabsanaysa oo xukumaysa? Dee maangaabyada kan iminkay soo wacay oo kale kumay fikeri jirin. Waa nooca quustee nolosha ka quustay. Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow. Aniguna walaal guddoon sare, magacaaga meesha igala soo hadlaysid? Aniguna walaal guddoon sare, magacaaga meesha igala soo hadlaysid?
Walaal, waa live baan walaal ku jiraa, live. Ha walaal, geesiga waan leeyahay WhatsApp walaal, numberka waan ku leeyahay, waan ku jiraa walaal live. Ha, qof baa walaal kaa tuuray, iga raali haw oo numberka caadiga hadda. Halo.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meesha igala soo hadlaysid. Qofkaa uu ka go'ay. Dee dabcan bulshada Soomaalida dhammaantood waan jecelahay walaal, sorry.
Cabdisalaam gentleman oo ku maqlaya.
Adoo walaal dabcan noo soo gaabinayna nambarraa kusoo dhex galay, maxaad barnaamij ku darsan lahayd? Koley maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay in aanu sharci ahayn. Waa nambarka caadiga hala soo garaayo. Halo, halo. Soo dhow walaal, magacaaga iyo meesha igala soo hadlaysid.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye Ugaas.
Wey wey wey, ma og tahay Daraawiish halkii koofi lagu dilay? War waa wadaniyadii dhabta ahayd, codkaagaa gartay. Waa Bishaare Cali Jaamac baan filayaa, wadaniyadii halgamaadii weyneyd.
Araggaaga iyo hadalkaaga iyo sharaftaada iyo sumcadaadaan jeclaa, Ilaahay ha ku karaameeyo.
Allah ya ciisag, waa hablahaygii. Wuxuu yihi hablaheeni geeska weyn. Allah ya ciisag, Allah ha ku daayo. Walaale, barnaamijkeena maxaad ku darsanaysaa? Waa nabad iyo nolol iyo in cadowgu doonaya inuu jebiyo dowladdeena iyo xukuumaddeena.
Aad iyo aad baan u salaamayaa horta bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa.
Allah ya ciisag.
Boqolka qur-aanka cadadiisaan kugu salaamaya. Ilaahay ha ku xifdiyo oo cadowgaaga ha jabiyo, adiga iyo wadaniyiinta Soomaaliyeed iyo dadka sharafta iyo karaamada leh oo damiirka leh ee Soomaaliyeed meel alle meelay joogaanba.
Maasha Allah.
Madaxdeena waddankeenana Allaha noo xafido, cadowgana Allaha naga qabto.
Aamiin.
Intaas markaan ka gudbo, waxaan ku darsanayaa horta Cabdisalaanow, maantayto waxaan la seexan la'ahay farxad.
Allah ya ciisag, Allah ya ciisag.
Si kasta intaan yeelay baan indhaha isku qaban la'ahay, hurdana waa i haysaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wuxuu yidhi ma tukubay sidii habartu kale tuugma ugu jeeda.
Haye.
Ma tallaabadaan la cabsadaa taagsi labadayda.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi haa, ma tallaabadaan la cabsadaa taagsi labadayda. Gabayga waa iga kala luusan yahay, allay dumay albaabada xiran uukoo wada seexday.
Maasha Allah.
Ugaama rooba iyo alif baraatiiqa yaa.
Maasha Allah.
Waxa weeye caawaysa indhahaan isku qabsan la'ahay indhaha.
Gobonimo, gobonimo, wallahi mee kurbadaa way naga dulqaadeen. Geesi ma geesi alla ma xilo. Ra-iisul wasaarihuna wuu hadlay.
Dhinaca ii tuurta.
Maasha Allah.
Kowdhe. Adduunyada intaan noolaa ma lahayn nin madaxweyne ah ama ra'iisul wasaare ah ee Soomaaliyeed baa sidaas libaaxnimada iyo raganimada Maxamed Siyaad Barre kadib u hadlaya.
Allah Allah ha daayo, Allah ha daayo, ha loo duceeyo. Inoo sheergalay walaal dhammaantiinba. Madaxweynuhu inagu ra-iisul wasaare wuxuu ku hadlayaa afkeenii, madaxweynuhuna tallaabadaa geesnimada kale hore u qaaday walaal. Iga aniga ugu dhawaad baan u faraxsanaya. Allah ya ciise.
Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryayaa cadowga inuu jabiyo, cadowga Ilaahay inuu jabiyo.
Aamiin.
Madaxda Soomaaliyana waa garab taaganaye. Inta aad aamusan tihiin amase aad baqaysaan, wallaahi inainaan cadow. Carabuna wuxuu yidhi comaali duulahayay cabar ka keeneen. Yaa. Comaali duulahaya Ka keeneene.
Ayay cabar ka keeneen.
Cirkii iyo dhulkii baa isqabsaday cararaqdeediiye.
Waa.
Adigu caqlaad leedahay.
Carab maxaa dhahay? Carabtu waa cadow walaal, cadow weeyaan. Soomaalidana cadow bay ku yihin, inagu ma kale niyow Soomaalida.
Dadkii cabuurada xumaa ciidanku tari maayaane. Yaa adeerow, calaacalka iga daa, Carab waa naaga.
Carab waa naag. Allah ya Ciise, geesigii Soomaaliyeed. Hadda bal waa su-aal baan ku weydiinayaa in yar adoo iga raaliya Bishaaro. Allah ya Ciise, miyaad garanaysaa dabadhilifkii ka soo horjeeday? Cid maanta magacyadoodii garanaysa ama meel lagu soo hadal qaado sayidkii darwiishkii miyaad garanaysaa? Isaga maxaa ilaa Faransiisku yaallaa, muusiyamyadooda iyo Ingiriiska u yaallaa. Miyaad garanaysaa kuwii isaga ishayeen beriga ama cid xusaysaba?
Maxaa adigu dharkaaga miyaad ka sheekaysaa? Dharkoodii buu ahaaye, dharkoodii buu ahaaye. Dharkaaga waad gashanaysaa, markuu kaa dhamaadana waad tuuraysaa.
Gobonimo, gobonimo ah dhankoodu waa walle fariid baad.
Daba dhilif waa qurun, daba dhilif waa qurun, waa one time use.
Waa run, waa run.
Marka waxaan rabaa inaan sheego inaan u hambaliyeeyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay, waxaan ku yidhi 7 saalmo oo sanadooriyuhu ku riday oo nuclear ah caawaysa waa qabsanaysaa Carab cambuurro xun. Adeerow, calaacalka iga daa, Carabu waa naaga baa.
Waxaan ku yidhi ha dhacaaya naclatullaahi cala aswad yaa ximaar bay ku hayaan caawa. Waa shuushuu war baa galay caawa.
Maasha Allah, maasha Allah, geesi baa yimi, Allaha noo daayo. Wallaahi nin raga waar haddaad dhimanayso xitaa raganimadu waxay ku jirtaa cabaar oo cagaha dhulka lagu sii xijiyo.
Dareerka waa la iska duwaa.
Waa run.
Libaax dhalay weeye, annagaa ku garab taagan. Waxa weeye adduunka international law baa jira.
Waa run.
Waxaad garatay ma aha?
Waa run.
Wadanku hadduu soo tabar yar yahay, annaga markii aan ka qayb galnay UN-ka oo maxaan ku dhahay adduunyada ay sharci wada dhigatay, dawladdu hadday tabar yar tahay, dawladdii kusoo xadgudubta dawlad kastay la geli kartaa heshiis oo ka celin karta.
Waa run.
Rabna Jarmalkaan la heshiinaynaa, Kuuriyaan la heshiinaynaa, Maraykan baan la heshiinaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday maxaan ku dhahayso ra-iisul wasaare Khayre iyo Farmaajo maantayta ay garowsadeen inaan ganacsatadaan joogdabay iyo intaas yartaayoo gacanka Carbeed nooga timaada inaan loogu hoogan Carab oon iska celino. Ilaahay baa nafta gooyo oo guntee. Shalayba maxaan ku dhahayso ilaa 10 20 sanay cunaqabatay saaran tahay meesha la yidhaahdo ee Asmara. Waa nooshahay. War waxaan ku idhi gobonnimaa ka naga raacday, maantana waxaan ku idhi waa guursanaynaa, guuskana waa filanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ya Ciise. Wallaahi xalayta iyo maanta farxadda horta qofku nolosha bini'aadamku mooraalku ku noolyahay mooraalka. Xalayna waan dareemayey dabcan, maan aad u faraxsanayn, laakiin maanta wallaahi aad ciid bay ii tahay. Allah ya Ciise, ra-iisul wasaarahayagu ha noolaada iyo madaxweynahayagu.
Faraxsanahay, gabadha iyadana guur bay leedahay.
Maasha Allah.
Guurka loo dabo timaha galabta loo xiro ya.
Fariid.
Caawaaba heesaynaaba.
Waynu heesaynaa, maxaynu heesaynaa? Waynu dabaaldegaynaa sharafta Soomaaliyeed, waynu ku dagaalamaynaa dhulka iyo badda iyo berrigaba innagaa leh. Badaheenii baa la doonayaa in la yidhaahdo cad neeloo tuuro, cad qureed, cad qureed baa neeloo tuuraya. Intaa qaato oo Imaaraadna intaa ha qaato, Itoobiyana intaa ha qaato, oo dalka miyay nala leeyihin? Miyaanay meeshii awgeed awgeeday lahaayeen? Miyaan ahayn Berbera wax gool lagu qaada ka weyn? Saacid Cali Shariya jeegaan baan raba inay soo daa, soo daa.
Cabdisalaanow, ha looga cesho carruurta dhaxalkooda. Soomaaliya ayagaa burburiyey. Sacad Cali Shire, Muuse Taamiri, qashin oo dhan, balaayo oo dhan, Ina Cali Gaas. Soomaaliya ayagaa burburiyey, carruurtii dhaxalkoodii bay rabaan inay Carab iyo Itoobiya ka gataan. Ha looga cesho.
Waa
Wallaahi wallaahi ayaa Soomaaliya, war ha looga cesho, war ha looga cesho carruurta. War waxaan ku idhi ra'iisul wasaare gobonnimo ku tumo, ku doobi, annagaa ku garab taagan. Toddobaad baad ku riday, 20na ugu dar. Carab shuushu ha isla gubat, ha isla gubat, maa walbaan waysa ii dhowrnay.
Maya, maya walaal, waxbay nama taran Carab 28 kaa saneen burbursaneen. Iminkana waaba cadowba kuwani, waa cadow, ma aha heshiisa, waa cadaawad weeyaan, waa cadaawad oo markayna arkeen inay madaxa la soo kacayno ayaabay cadowgii kale ee midooba inoo soo raaceenoo Etoobiya waxay doonayaan gaargaar. Marka walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay caawa. Wallahi farxadun bay soo gelisay. Warqadahayga iyo barnaamijyada halkaas igu diyaarsan yihiin. Hadday tahay waxaa laga faa'iidayo waxa dib u dhaca dadkanle waa horumar, waanu la gararsa, waa dee dadka la waalayo. Been bay idiin sheegeen, runtiina annagaalaan ku hayna. Maxaa laydin tusi waayey hadduu heshiisku heshiis dhaba yahay? Maxaa nuquladii heshiiska laydin tusi waayey? War waxani black market buu ahaa, maafiyo wada gashay. Qarankana madax buu leeyahay, madaxweynea jira, international law baa lagu kala baxaya ee sharci caalamiga. Wax dambe oo suuq madow walahi way dhamaatay. That game is over.
Been ma aha. War caawa waxaan ku idhi Cabdisalaanow halyey, wax badan baanu qaylinay, wax badan baanu ciisanay, ciil lagu gaamuray, ma garatay?
Waa run.
Waxa weeye gun baana heshay, waxa weeye gunaanus baana helay, waxa weeye dhulkaana lala dhacay, dulli dulli kala jirin ilaa sayidkii iyo ilaa iyo Axmed Gurey iyo waxay jiray baa guntu jirtay iyo dabadhilifku iyo dalka wax gabahayo oo qurun iyo amaanus soo raacaya. Sayidkii markii uu Allah u naxariistay sii dhimanayay ee maxaan ku dhahayso ee ay kusoo weerareen diyaaradaha, buu wuxuu yidhi asagoo ciilkaambiyahaya baa mid baa ku digtay.
Allah
Wuxuu yidhi, maxaad igaga digan? Waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maanta.
U adeersa maanta. Allah ya Ciise.
Berri wuxuu ku dhihin buu yidhi, berri wuxuu ku dhihin hor maalkan Gabaygii baa iga baqane.
Waa run.
Saa dambana wuxuu ku dhihin waxaan ku siinayaa madaxtinimo.
Waa run.
Saakuuna hubku kaa dhigi sida dumarkii.
Waa run.
Sida saarna dushuu kaa rara sida.
Waaba deertan maanta. Allah iyo Ciise, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan aniguna kula dardaarmayaa walaal, maxaad horta xukuumaddeena nabad iyo nolol ka sheegaysaa? Dabadhilifkii anigaa ka baxsan waaye. Adiga iyo bulshada halkaa iga daawanaysaba waxaan leeyahay walaalayaal, mar kasta pageka waxaan ku qortay Future of Somalia, waa Cabdisalaan Gentleman, halkaa igala socda. Facebookyadii waanu daayey, dabadhilif iyo xayawaan baa laygu itixaamay, ugaba gudbayba. Anu maan aamusaya walaal, dowladdeedana waan taageersanay. Sidii sayidkii ooban isku noqonayba, sayidkiiba jawaasiis baa dabada haysatay, isna nin aragti dheer oo wadani xalaalaba.
Weligood bay dabada haysteen. Qof sharaf iyo sumcad leh, Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku karaameeyo, cadowga Allaha kaa qabto. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna hambalyaan leeyahay, guulaysta, horay u socda, waxba kaa qaadin mahayaan. Waxaad tidhaahdaa mar kastaba: rabbi tawakaltu cala Allah wakafaa billah wakiilan. Bismillah, rabbi tawakaltu cala Allah wakafaa billah wakiilan, laa xawla walaa quwata illa billahi caliyu lcadiim dheh, waxba kaama qaadayaan.
Okay, maasha Allah, inaan halkaas bay igu leedahay Bisason oo waa mahadsanta walaal. Allah yacis, shukran. Akot Bisason j'habite Lyon. Merci beaucoup walaal, soo dhow. Inanta halkaa Faransiiska igu soo qortay, waxaan ku noolahay Lyon oo u dhow Bisason. Walaal, dabcan dee Soomaali baan imika la hadlayaa, laakiin anu Faransiiskana qaar ilma xayawaana ba dhaha ma yaqaan wax war. Anigu English, Faransiis, Carabi intaba waan ku hadlaa, laakiin Soomaalida dee Soomaali baan kula hadlaa. Luqadda may la tayada gaarka waxa weeyaan waa Soomaali, sinjigayguna waa Soomaali. Aad iyo aad baan u jecelahay luqadayda iyo dadkayga, waan ku qabweynay halaboorka iyo suugaanyahankana waan jecelahay iyo sida wax u cabiraan. Waxaana dhegeystaa qof kasta oo wadaniyo, waan jecelahay, waana dhegeystaa. Nin qofka xanuunsanaya iga dhex qabta adeer meelaha aad dad xanuunsanaya maanta. Inta caafimaadka qabta soo dhawaada, inta xanuunsanaysa iskala dhigo. Soo dhawo walaal, Allah iyo Ciise, magacaaga iyo meesha igala soo hadlaysid?
Waxaan kaala soo hadlaa Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshiid Saaxib Sare. Soomaali guulaan leeyahay saaxib sare, ma garata? Waa Saalax Macalin Saciid.
Faarax Macalin Siciid, waar waa ninka odagaa saaxiibkan, waad isoo heshay bay. Allah iyo Ciise, from Muqdisho. Maanta nooga waran jawiga walaal, iga raata. Soo dhow, soo dhow, waqti baan ku siinayaa. Muqdisho caasimaddaydii. Allah iyo Ciise, soo dhow walaal. Sax.
Inta caafimaadka qabta oo adiga kow ka tahay, waxaa leeyahay horta Soomaali guul. Marka labaatan iyo hooyo iga xanuunsan igu soo duceeya. Soomaalina guulaan leeyahay.
Maasha Allah, Allah iyo Ciise, maxaan kugu soo ducaynaa walaal?
Hooyo iga xanuunsan, hooyo, ma garatay?
Allaha raxmaanka waxaan uga baryayaa annaga iyo bulshada halkaa. Ana waxaan leeyahay ninkaa loo soo duceeyo, waa nin wadaniya oo Muqdisho inagala soo xidhay inta badan. Allah raxmaanka caafimaad teg teg degdega oo taama hooyo siiyo iyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo inta xanuunsanayso dhan. Allah raxmaanka nooga waran jawiga guud ee magaaladeeni Muqdisho.
Jawiga guud abti waa dhegdheg. Marka WhatsAppkan kaala soo hadli doonaa, anaana kuu sheegi doona magac kale igu qoran, insha Allah ya.
Insha Allah, shukran walaal. Allah ya Ciise, page-kan baa walaal igala socon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah, wa insha Allah.
Haya, shukran walaal. Nambarada walaal iskaga kee dhex galay, iga raali hada bulshada Soomaaliyeed. Waxaan dareemayaa inta xun wallaahi way yarta. Waxaan isku jecelnahay Soomaalinimo iyo qabiilkeyga oo Soomaali ah. Anuu qabiil kastoo Soomaalida waan jecelahay. Soomaalinimadu ha noolaato. Dadka inta wanaagsan, in xun bayna baratay walahi, inta wanaagsan baa badan. Waa number yar inta xun la dagaalamay. Soo dhowo walaal. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meesha igala soo hadlaysid? Haa walaal. Soo dhawow walaal, waa ku maqlayaa. Allah iyo Ciise, maxaa barnaamij ku darsanaysaa walaal?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Mozambique. Magacayga waa Sharmaarki Kare Cilmi, Mozambique.
From Mozambique, ma Naabulaad igala soo hadlaysaa mise Maputo?
Maya, waxaan kaala soo hadlayaa Shimoyo.
Shimoya, Allah iyo Ciise, waa soo dhawow walaal, maxaad barnaamij ku darsanaysaa?
Walaal, waxaan ku darsanayaa arrinta dekeda Berbera. Dekeda waa arrin aad loogu farxo, arrintaa ku hadlay prime ministerka.
Ma gobonimo, gobonimo, gobonimadaas ku faraxsan tahay dhammaan walaal, maasha Allah. Maxaad kale nagula dardaarmaysaa dowladdaada? Maxaad ka fariin u marinaysaa iyo bulshada Soomaaliyeedba?
Sheegaya horta adduunka waxaa jira nidaamya iyo shuruucyo caalami hadday noqoto heshiis maamul wuxuu saxiixi kale, wax kale ma jiraan.
Waa.
DP World hadday noqotana international court hadday ka tagana waa laga guulaysanayaa. Xeerar caalami, nidaam caalami a jiro.
Waa run.
Sheekada dheer run tagtayga fineka loo jaraya maba ka bixi karaanba, fine baaba loo jaraya, ma fahantay? Waayo maamul aan ictiraafsaneen ayay la galeen heshiis wax Qol mudan lagu saxaxana dee qol mudan ma soo dhaafto.
Waa run. Absolutely, absolutely.
Marka wallahi waa arrin aad iyo aad u fiican wey. Farxadaada maanta farxadda waa kula qabnaa dhammaanteena Soomaali haddaan dhegtaa noo taagnan, laakiin maanta waran lagu taagnaa oo laga fujiyay Ra'iisul Wasaare Khayre. Aad baana ugu hambalyeena, waana soo dhaweyna, waana ku faraxsanay. Adigana sidoo kale dee baraarujintaa iyo soo jeedkaada wadinda waa kula garab taagana, waana kula soconaa, waana ku garab taagana, brother.
Allah ya Ciise, maxaad ugu farxi weyday dee walaal? Waa dalkaagii hooyo, dekadaadii oo la doonayo. Mozambique waxyaab dheer bay leedahay, miyay ogolaataa in Zambia oo bilaa xeeba ama Malawi oon ogahay oon dekadiya xeeba lahayn in intay shirkad u timaado taado qayb baan kuwaana ka siinaya, qaybta badan anagaaba qaadanayna, idinkuna intaan qaato? Ma yeelayaan de.
Waa run. Hadda Mozambique dhowr wadan bay siisaa, muxuu ahaa dekad u tahay, waxay u tahay hataa wadamo fara badan baa waxaan ku dekada dhowr dekadood bay leedahay, hal wadana kama ogolaanaysa maanta inay investment ku samaysaa, sababtoo iyaga waa isku filan, ma rabna kuleyn, ma fahantay? Waa meesha keliya eegtaanba wey.
Waa run, waa run. Allah iyo Ciise, walaal iga raala oday noo soo gaabanaya. Dad kolley dadki nambarkii kalean ilaawo iga soo garaacayaan, markaa nambarkaan u sheegi lahaa ugu soo celin lahaa. Walaalayaal, dadka nambarkayga caadiga ah haya ha iga soo garaacina, billah calayk, ka kalaan idin kanaan idin siinaya.
Okay, brother Cabdisalaan, aad iyo aad baan ku salaamaya. Insha Allah, Allah ku xafiday adiga dhammaan asxaabtaada midnimo qaran dhammaantiin aad baan idin salaamaya, brother. Adiga kalkaa ka wadaagna waa kula garab taaganaya.
Noolo walaal, inta nololo jirto. Allah iyo Ciise, adiguna bartaa ka wad wadaniyada oo weligaa dalkaaga ha ilaawin. Wuu faraxsano, aniguna waan ku faraxsano.
Insha Allah, sidoo kale brother, insha Allah sidoo kale aad baan idin salaamaya dhammaan adiga asxaabta ku jirta khadka.
Shukran, shukran. Allah iyo Ciise, haya walaal. Walaalayaal, nambarka mar labaad baan kusoo celinaya, waxa weeyaan 0033. In yar walaal, qofkaasoo iga raalaha iskaga yara jir. 00337539355014. Hinda Cali walaal, kolley nambarka caadiga baa iga soo garaacday, kan baad iga heli karaysaa, kaasu waa kaan walaal khadkaba ka isticmaalaya iminka. Walaal Caaqil Cabdalle, anigaa kuu soo qoray walaal, waxa weeyaan 00337539355014. Wallahi horta maanta waa faraxsanahay. Allah raxmaanka Soomaaliya. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaan bulshada halkaa iga daawanaysa, billah calaykum, wadaniyiinta u kaca. War aaway wadaniintii? Waxaa samaysaan walaalayaal, saarta profilkiina dhammaantiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dabcan halkaa walaal wada saarta, nin walba profilkaaga saaro. Maanta wallahi guul baa inoo soo hoyatay. Maxkamadda caalamiya la isla galaya hadday macaal juuqjuuq keenaan, maamul yaro iyo hargumaysi nagama adkaan doonaan. Hallo. Soo dhawo walaal, magacaagii meesha igala soo hadlaysid?
War waa buwankii marba ninka mau gabaydaa dadka Soomaaliya lagama qabtay Faransiis waxbaa u xajiyey.
Alla walaal, sorry, Faransiis ma aha. Anu walaal Soomaaliya waan jecelahay, waan kaa qaban lahaa nambaradaada isjidhay, nambarada iskaga jidhay. Abwaan, soo dhawow. Abwaanka magacaagana ii sheeg walaal. Wey wey wey, Cabdirasaaq Hogal Caafi, Allah iyo Ciise, soo dhawow abwaan sare. Maxaa barnaamij ku darsan leed walaal? Aad baan u faraxsanoo maanta farxad baaban maba waqtigayga xitaa lama gaadhin, wallahi farxaddii un baan halkaa kusoo gala oo maasha Allah waxii soo geliyay xitaa social media ahaaba dekedaa Berbere ee la doonayay in laga qaato dhulkayga iyo hantideeda. Soo dhawow abwaan.
Cabdisalaan, aad baad u mahadsan tahay. Hadda kahor baan magaalada Hargeysa anoo jooga xaafad Jigjiga ee Rudhaw baan maalin waxaa sameeyey rag baan isu tagnay badan oo dhalinyaro taga badan oo marka dhalinyaradaas waxay ka gadoodsanayeen waa 2015-kii, waxay ka gadoodsanaayeen dekedaa la bixinayo iyo saldhigaasoo. Markaasi waxay ku ducaysanayeen: "Ilaahow nin Soomaaliya oo dekedaa noo badbaadiyay, awoodaana ku badbaadisay nooma haysana, allow noo tag." Ma garatay?
Maasha Allah, Ilahay waa aqbalaya.
Cabdisalaan oo dhibka taalla waxa weeyaan doqontu baa liyi doqontu. Usha agteeda ku dhufto soo baadiye, hadday garan weydeen ku dhufo baa liyidhi, ma garatay?
Waa rune.
Waxa weeyaan Soomaalida waa lagugu dayay waxa ka biritola lagu oranaya Berbera, saa dambe Muqdisho, maalinba meel tallaaba tallaabaa lasoo qaadaya.
Absolutely, absolutely. Boosaasaa ku xigayso.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, Allah inoo daayo madaxdeena. Waxa weeyaan hadalkiisinimada oo raganimada uu ku hadlay.
Wala waa fariid.
Waxa weeyaan dalkan innagaa iskale, Cabdisalaanow.
Wallahi waa fariid, waa inta ninka waa raggii dhab, waa nin kuwa waan u duceeyey mar hore. Allah yacis.
Rageed. Waxa weeyaan ninka ragga waa la mucaaradaa. Waxa weeye geesigaa tahay runtan aniga Soomaalidu way iska indhatirtaa. Cabdisalaano, waxaan garanayaa kumanaan milyan oo rag oo dhalinyaraha oo dibadda jooga oo heblaaya isqaawisay iyo fanaana hebel baa lacaayay iyo waa la isku diray iyo waxaan ka sheekeeyo aan dalkaba aan War wahayn adigu waad ku ammaanan tahay runtii.
Wallahi ciise walaal, laa shukran calaa waajib. Dalkayga walaal waan jecelahay anugu, sharafteedu walaal shiiswii Soomaali baa halka Faransiiska dhahdaa. Dee Soomaaliya markay guulaysatana nabad hanka iyo qabka xitaa walaal, hadduu doono qofka Soomaaliga ayaanu guulaysana, nin kastoo qab loo hanla waan jeceloo Soomaaliya meeshu doona. Macal Ismaaciil Cumar Gelaan ugu hambeliyey markuu lahaa naga baxa DB wolay heshiisyadiina, anigoon siyaasadiisaba kalaba taageerin, cadowga ninka iska celiya waan jecelahay walaal.
Geesi geesi dhalay baa tahay, taalooyin baa kuu dhisaya, ballan baa kugu qaaday haddaan kaa geeri dambeeyo. Kolley waa daalan tahay, abwaaninta oran jira hadal badan caama lagama buuxsho. Hore u socon kuleeya Cabdisalaana. Waxaan kusoo gebagabeynayaa heesaan aad u jeclahay oo marka qaarkood irbada aan ka dhigto aan isku diro markaa yaro murugaysto. Waxay leedahay: geesiga dhulkiisa guusha uu horseeday, geerida dishay geeska habo. Cabdisalaam, markay bay tahay dhalinyaro iyo xafladaan u socday. Aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamaya walaal. Muqdishoan jooga, caasimadii dalka hooyo. Sidaan Hargeysa laygu taageeri jiray, laygu soo dhaweyn jiray, lagu maxraxabayn jiray ayaa hadalkana layga marxabeeya. Soomaali waa isku mid.
Waayo abwaan, hal fariin un baan ku farayaayoo aad iga gaadhsiinaysaa. Fariin waaqan kolley hal abuurka iyo bahdiinaas waa seshaan. Abwaankeenii weynaa ee Soomaaliyeed ee xanuunsanayay waanu ducaynaya, waanu caafimaad qabaa kolley imka sida hore u dhaamaa. Cabdi Sangub, ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Sangub miyuu ahaa? Waan dhegey anu horta abwaaninta Soomaaliya dhan waan wada dhegeystaa.
Jimcadii dhawaataan la joogay, waa iska yara maaragtay odaygu Cabdisalaan. Odaga beri baa wax lagaga kacay, magaranaysa, wiil uu dhalaa dabadda lagu dilay, naxdintii baa odayga bedishay. Abwaanka waan u tagtagan iyo midda kale rag ma haysto, gabadh munan la dhahaa haysto uu dhalay. Marka insha Allah waa Allah caafiya abwaani, Allah caafiya abwaanka Cabdisalaan. Bulshada reer Muqdishona waan kugu salaami doonaa insha Allah. Mar baan doonaya dee si heer qarana inaad idiin soo dhaweyno, aad noo timaadaan haddii aan dalka sii joogo. Cabdisalaano waxa weeyaan hawsha halkaas ka wadaa.
Shukran.
Dadka waa la dhiirigeliyaa.
Allah iyo Ciise.
Ragga waxaa wanaagsan inuu isagu iskarto oo isjiro. Waan ogahay Cabdisalaam inaana ninla lacag, waan ogahay Cabdisalaam oo nin walba inuu ku dhaho maxaa arrimaha kaa galay, waan ogahay waxaasoo dhan, waayo anaa hal abuura, anaa sugaayaan, anaa waxa ka soo maray, laakiin waan kugu ambalyanaya xaqiiqatan 100%.
Shukran walaal, Allah ya ciisag, Allah ya ciisag.
Bulshada Soomaaliyeedna aad baan u salaamaya, ninkii Ibraahim iyo Goodhadi, ninkii ana waayey Salmaan Arag iyo Bishaare iyo dhalinyarada halkaa joogta, aad baad u salaamantiin. Guulaystaan leeyahay hawsha halkaa ka wadaa. Dalkana innagaa iskale, dowladda tana waxaa la doonayaa waktiga soo socda inaynu dowladda gacanta ku dhigno. Hadal yar oo aan aada ugu qoslo oo malaha adaaba abwaanimo kuu qoray oo hargubay, waan ka yaabay macnaa ereygaas sidaad u bixisay.
Hargumaysi waxa u bixiyey Faysal Abrone, nin taariikhyahana oo aan saaxiibnoo isku xidhanay. Hargumaysi waxaa dawacyada yar ee dhasha xabashada baan nugu dhahdaa, dawacba libaaxuu dabadiisa ka ciya, daqaqaanka eegmada daymadu ka carara, dawacyar baa meelaha ku xaganayo ha iska ciya qaar. Waxaa uma joojino walaale, Facebook yun baan uga soo wara wareegay oo halkan aan imiya, halkan ay kala soconayaan bulshada Soomaaliyeed.
Maasha Allah Cabdisalaan, oo laamiga Hargeysa iyo Berbere u dhaxay ilaa iyo Wajaale waxaa jijibiyey waa gawaarida xun ee Etoobiya leedahay halka laga raray isjiidada. Been kuma sheegaye, gawaarida Hargeysa way ku dardaraan carruuraha iyo tayada laamiga xaaqaysa. Cabdisalaan oo gumaysi baa lagu jiraa, waa la iska socon doonaa waqti aan sugeen. Gabalkeedii baa dumay. Ciddii kastoo maaragtay Soomaaliya macnaha ka rabta inay dumaysato ama si u gasho, halihii baa dalka wada kacay. SWLkii qarnigan baa idin bixiyey, hore u socdaan idin leeyahay. Aad baan ku salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Bulshada halka iga daawanaysa, iga maqlaysa, leystaan leeyahay dhammaantiin.
Allah ya ciisag, Allah ya ciisag, Allah ya ciisag. Nima Ibrahim bay soo galay may inaan halkaasana Amedo Liban, vive les Somaliens, merci beaucoup, aad baa umahadsan tahay, merci. Hallo.
Cabdisalaan miya?
Haa walaal, waa Cabdisalaan gentleman, soo dhawow. Adigoo WhatsAppka way kaa tuurayaane walaal, barnaamijka waad la socotaa baan filaya.
Maasha Allah, horta khayr Allah ku siiyo. Waxaad ka dhegeystaa media Facebook.
Haa walaal, waan kuu sheegay, iga raali ahow. Kule nambarka caadiga baa WhatsAppka ka tuura walaal. Hallo, hallo walaal, soo dhawow walaal, magacaaga, meesha igala soo hadlaysa?
Haa, Cabdisalaanow.
Haa walaal.
Haa, ma ku jiraa?
Waan ku jirtaa, haa walaal, lifekaad ku jirtaa.
Haa, waxaan ku weydiinaya free mobile miya mase waa fiber aan kaa soo waco freega hadduu telefonkaaga free yahay?
Walaal, kani waxa weeyaan Lyca, mid kaloo free waan haystaa, kani waa Lyca walaal.
Okay, dhib mala, Faransa kula joogaa, marka hadduu uu free yahay kaloo free baa watay, marka waa baroobeynaya lambarka qofaa meesha.
Hayo walaal, shukran. Haddaba waayo, waa mahadsanta.
Waa mahad. Waxaan ku weydiin rabay abo, waxaan rabay maanta waxaan ka hadlaysaa umalaynaya arrimihii oo badda iyo
Waxaan ka hadlaya walaal arrintii dekeda oo la doonayay Imaaraad iyo Amxaaro inay dekedeena hawada ku cunaanba oo ay iyagu kala qaybsadaan oo innagana in yar oo nayloo tuuro marka.
Waxaa horta isweydiin mudan, Etoobiya maxaa meesha keena? Xataa haddii dekeda Berbera ay Somaliland iyo Imaaraadku ay wax ku heshiinayaan, waaba yani waxbaaba calaaqal waxbaa la qaadan karaayaabo, laakiin maxaa keenay Etoobiya inay percentage ku yeelato? Annagu ma Etoobiya wax ku yeelan karnaa? Somaliland Etoobiya wax ma ku leedahay?
May.
Cashuuraheeda iyo dekedaheeda iyo waxeeda qorsheeda wax ay ku lahaan kartaa haba yaraatee hal sintiba Allah ka dhigay ma ku yeelan kartaa? Waa may. Waay aqliga bini'aadanka ee saliimka ah oo ay u qaateen Somaliland. Anigu waxaa waaye gabar Soomaaliyeed ah, khaasatan reer Muqdisho ah.
Maasha Allah.
Haddii dadka walaalaheeya qaabka ay jecel yihiin iyo xornimada in Soomaaliya ay nabad noqoto, Soomaali israacdaan jeclahay. Haddii la kala go'aayana si wanaagsan sida Jabuuti u go'daba waa dal, laakiin waxaa waaye wax walba adoo walaalkaa ka cararaysid ma ahan inaa wax walba u qaadatid. Waxa yani waxaan soconay Etoobiya maxaa yani percentageka ay qaadanaysaa ilaa xala madaxay ka weynaa, waayo ay Etoobiya ku qaadan kartaa? Annaga ma Etoobiya waxbay ku leedahay Somaliland? Waa may. Somaliland Etoobiya wax ma laga siiyaa?
Maya walaal, waa raggi bahdilan baa halkaa. Qof kastoo Soomaaliya walaal meel suu doonaba ha joogo, macaa kuwa Berbere jooga iyo Burcayo Hargeysa jooga, shacabka walaal way ka wada xumaadeen. Sida adigu baa xalataad uga seexan amba kama seexan. Etoobiya waa eeg, sababtu waaba saxba, Imaaraad iyo dee Hargeysa waa ma Berbere haddii loo horumarinaya, laakiin Etoobiya maxaa bayna soo geliyeyba? Aniga iga kula hadlaya waa sababta social media ka hadla soo gelisay.
Waxay ahayd intay codsi codsanayeen ay dheheen ra-iisul wasaaraha noo imaado, wadahadal aan furayna, bala bala bala, yani warqaday iska daba diraayeen. Adi almuhiim waxaa lagu soo gooyay in ra-iisul wasaare oo u tago oo wadahadal iyo wax loo furo. Madaxda koley warsi yani madaxda waa naga xog ogaalsan yihiin, laakiin anu waxaan qiyaasayaa in lagu dabin aheedbo in saxiixan iyo waxaan iyo sheekadan iyo asagoo wadanka joogo hawshaan la qabto. Laakiin waxaa aad u bogaadinaya dowladda Soomaaliya, khaasatan ra-iisul wasaare Khayre oo ka dhiidhiyey oo isla maalin markuu wadankii kusoo laabtay heshiiskii dib u laalay. Waana markii iigu horeysay aan arko siyaasi Soomaaliyeed ee dana shisheeye ka hor yimaad.
Wallaahi alla ilahay, warkaa waan ku diirsaday. Wallaahi wallaahi niyaddaa ka faraxsanahay oo iyo jidhkoo dhanba. Maanta siduu u hadlay masaajidka markaan ka soo baxay walaal, Faransiis bay wada joognaa dabcan, oo labadii iyo waxbaan ka soo baxay salaadii Jimce. Wallaahi maanta ciid oo kale ahayd, ilaa imikadan waan faraxsanay. Ra-iisul wasaare Khayre ha noolaado, dowladda nabadiina ha noolaado, fariid weeyaan.
Anigaba markaan social media ku dhex arkay Khayre, marka horta warqada arkay, asra warqadaan ameetahay waxa dadkaan soo qorqoreen iyo warqadii maanta waa iska sheesheergareeyay. Haddana wallaahi markaan arkay Khayre oo dhahayo annaga waxaa shaqo kuma lihin dalka Soomaaliya, Soomaaliya iskale, waa inay Soomaaliya heshiiska soo marta, because of waxay ogyihiin dowladda Soomaaliya haddii heshiiska soo marta Etoobiya waa ka baxda bacda Soomaaliya iyo Carabaha, yani qofka markaas dantale oo yani heshiiska isla galayaan. Laakiin Etoobiya danta ay wadata ee Soomaaliya u kala jirjaraysa waxaa waye inay percentagekan ay ku yeelato. Tan kaleeto waxaan aad ula hadlaya dadka Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliya yani wax oo neceb la yidhaha ma jiro, laakiin adoo walaalkaa ka ordaysa cadowga isu dhiibin. Tan kaleeto aqligaaga kor u kariyo. Maxaa keenay in dekada Berbera ay Etoobiya xaq ku yeelato? See xaq ugu yeelan kartaa? Waa ina dhalinyarada Somaliland isweydiiyaan.
Way ku maqlayaan walaale, waa kuwaas dumarkii baa yaaban xitaa oo la yaaban oo dee hablaha Soomaaliya.
Dadka waxbay barteen, jaahil ma ahan. Wal adaa xornimo haddii Somaliland hadday go'do xataa ma ahan qasab inay Etoobiya ay xaq ku yeelato. Somaliland hadday dal gooni u taagan Ilaahay uu ka dhigo, wuxuu Ilaahay u ka cidna kama hor istaagi karto ay noqoto xataa ma ahan inay Etoobiya ay iyagu maaragtay yani waxa ay saxiixyada ay galayaan, heshiiska ay caalamka la samaysanayaan, yani ma ahan inay dhexdooda soo gasho.
Cid yar Cid yar In yar baan walaal kuugu darayaa, weliba xitaa maamulka Somaliland oo dhan ma wada ahee, waa xisbigan jeegaanta la dhahda ee Kulmiye iyo waa qolo jeegaanta la dhahdo, iyagu gebigoodaba wuxuun xaraashayaba ma wada qabaan xitaa xisbi dadka kale lama qabaan walaal, iyo inaan isku wada darin xitaa dad kale taageera xisbigan la dhahdo Wadani iyo arduga ummadaha kale ma qabaan, waa jeegaanta.
Waa in laga aqliyoobaa. Etoobiya waxay qaadan kartaa. Wallaahi aniga horta ani shaksiya ahayo, Somaliland haddii xornimo ay qaadanayso qofku kow ku faraxsanahay, because of dadkaas walaalahayo waaye, waxay jecel yihiin ama qalbigooda oo kusan yahay inay helaan aan jeclahay. Hadduu wanaag yahay oo Ilaah wanaag ugu soo daraa, Jabuutigu waa dal meel uu joogaa way isku filan tahay. Ayaguna haddii uu Ilaahay uu ka Yeelaan anigu waan ku faraxsanahay, laakiin waxaan ka naxsanahay oo ilaa xalay ah qalbigayga ka hoyan waaye marka la dhahay Etoobiya boqolki maxay ahayd 90%.
19.
19 ay yeelanaysa, Somaliland 30 yeelanaysa. Waay walba ma 50 iyo 50-ka Somaliland iyo Imaaraadka waa qaybsadeen? Waa Etoobiya maxaa meesha keenay? Etoobiya ma dekada Berbera ma Etoobiya noqotay?
Waa cadaawad, waa cadaawad walaal, inama kala jeclaa. Muqdisho iyo Boosaaso iyo Berbere iyo Hobyo iyo Marka iyo dhammaan xeebaheenay duulaankuyina waxay doonayaan inayna rafacaan. Wallahi inama kala jecla. Markay Berbere soo xidhaan, Boosaasana way xidhayaan.
Oo ay bari u imaadeen oo bari laftirkeeda Etoobiya ku lifaaqan baa maqlaya, laakiin warkaas ilaa hadda, ilaa uu shalay oo cad uu qaliil noqday mahan oo banaanka imaaday waa la ogaaday. Waxaa la sheeg sheegaya Etoobiya wax inta kule intayna ku leedahay iyo waxaas dacaayadda Soomaaliya umalaynaya, laakiin anigu horta maanta waa ogaaday in waxana loo kala jarjaraayo ay tahay bis in annaga dekadaheena iyo howlaheena iyo cashuuraheena iyo waxeena nalala sheegto oo Soomaaliya iyo Etoobiya loo hoos fariisto. Insha Allah mana dhaceyso. Waxaana aad u bogaadinayaa Kheyre hadduu kursiga ka tagayo iyo hadduu uu joogayo, geesinimada oo maanta kusoo istaagay oo af buuxa oo ku dhahay Ilaahay aa la garab galayo. Qofka daacadda ah ma hungoobo. Asiga waxaa laga yaaba dabinaa loo dhigayo, waa la ballansaday. Markuu meesha tegay heshiiskana saxiixay, waxaa raba in Soomaali sumcadda looga dilo oo loo heshiiska Kheyraa saxiixa inta waa inta waa, laakiin maanta inuu shaatigiisa nadiif ka dhigto oo banaanka ka istaago uusan raalli ka ahayn ee noqotay. Wixii ka dambeeyana waa la arkaya. Imaaraad iyo Soomaaliya sheekada taagantahay hadda waa ka baxday. Etoobiya iyo sheekada waa ka gudubtay. Abo dad badanaa kole linka ku jiro yaana kaa sheekada kugu dheereen. Insha Allah Facebookyada adina mar kasta waa la jabsanaa. Kii u dambeeya xataa faranisaan ku ahayn waa lagaa jabsaday. Waxaa marka waxaa samaysaa abo, anigaa kula hadlaya, Facebook waa iga xireen, ma garatay? Sharcigaygaan dib u geliyey. Insha Allah markaan leenkaan ka baxdo aan soo wacno.
Maya.
Yani sharcigaagaa gashanaysaa.
Anaa kuu sheega.
Wadan deganaa tahay.
Walaal, anigoo In yar baa kuu sheegay walaal, adigii waxaa laga yaaba inay kala duwanahay.
Facebook lagaa jabsado waa qalad.
Kuwani jabsanaya Faransiisna ma joogaan, sharcigan Faransiiskuna ma qabanayo, Facebookyaduna waa personal. Marka anu walaal personalkii waan dhaafay, pagekan aan leeyahay, pageka igala soco.
Aniga Facebookayga sida adiga lagaaga xiray oo kalaa la iiga xiray, laakiin baqee waxaan ku sameeyey inaan sharcigayga geliyo. Facebook magacaaga oo saddexan leh haddaad samaysatid oo sharcigaaga aad gelisid, wax kaa jabsan karaa ma jiraan.
Waa run, waa run walaale. Way taasna marba way xanibayaan, ma doonaya inay xanibaan oo sharcigayga waan geliyaa, sharcigayga baan ku furtaa. Pageka ka walaal ka culus oo pagekan weligood ma xidhi karaan. Kanaan igala hadlaysa, pagekaan ka wada soconayna.
Lambarkaagaan save garaysanaya, dadka asxaabtaada oo kaa soo wici lahaayna lambarkaaga feefar iyo waxa dhow kuu leeyahay. Beejaa haysataa, nin beej wata maba hungoobabo. Soomaalinimadana qofna ma xiri karto, qof wadani ah afkiisa ma qaban kartid. Haddaasi anaa waxaan u sheegaya dadka 100 Facebook haddaa ka xirtaan, annagu waa daba soconaa. Jantamaan meeshuu tago waa tagaynaa.
Allah ya ciisaga, Allah ya ciisaga walaal, waa hawl guudba waana wada saaran noolo walaal, maasha Allah.
Aye walaalkay, aye walaalkay.
Waana marka dambe soo mar bay soo wici doonaa insha Allah walaal, shukran mar Hay, Allah ya ciisaga.
Insha Allah, aye walaalkay.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed walaalayaal. Waa guul iyo gobonimo inoo soo kordhay. Qof walaalayaal ha loo duceeyo ra-iisul wasaaraha. Mar kastana waxaan idinku celcelinayaa nambarkii sawirkiisa wada saarta profile. Har gumaysi walaal, ha dhintaan. Soo dhawow, waa Cabsanaan gentleman walaal. WhatsAppka weliba way kayna kaa turan baa laga yaabaa. Soo dhawow walaalo, magacaagii meesha igala soo hadlaysa?
Cabdisalaam walaal, see tahay? Walaal, inaan kaa soo walaal Sahra la dhahaa.
Waayo walaale, hore u gal, way kaa tuurayaan. WhatsApp bay igala hadlaysaa ee barnaamijka maxaad ku darsan?
Walaalo, wuxuu ahaa aadaan u farxay barkada dekada Berbera la soo celiyey. Insha Allah Soomaaliya ha guulaysato.
Aamiin, aamiin. Allah ya Ciise gal, Allah ya
Waan ku jeclahay dadka oo sabootagaadaan ahay. Maxaa hayeyga Soomaaliyeed iyo boqorka Soomaaliyeed aan ku bixiyo markasta aan kaa fiirsadaa.
Allah ya Ciise.
Insha Allah guuley, waana guulaysanaysaa. Muxuu ahaa saa mataqaanaa Soomaalida, Soomaali jecelkaada.
Aad noolo walaal. Allah ya Ciise, Allah ya Ciise walaal.
Aniga gabar waxaan ahay kay ku dhalatay ilaa Soomaalida, mataqaanaa waa gabar Soomaaliyeed baan ahay.
Shukran walaal. Soomaalinimada wax ka weyn qabiil waxama tarabe, halkaa taagno walaal. Weligaa Soomaali baynu nahay oo Soomaaligaasi dunida inoo taqaanaa.
Soomaali baan ahay, waan jeclahay Soomaalida. Dekadii Berbera, wallaahi walaalo Cabdisalaam, waan ooyay markaa la dekada waa la soo celiyey.
Allah ya Ciise, Allah ya Ciise walaal, shukran.
Ay walaalo, guuleyso insha Allah, meeshaas ka wad.
Haye walaal, Allah ya Ciise, shukran. Haye.
Okay.
Calaykum asalaam. Walaalayaal, bulshada inta halkaa iga daawanaysay, marka qof ila hadlaya hadalka kama dhex gali karo. Nambarkayga ku hayo halkaa dadka ugu qora, qaar baa nambarkayga weydiinaya. Waa intaan qoraya qof walaa laga yaabaa inuu soo dhex galo, marka waan idinku soo celinaya. Waxa weye 00 qof walaa dadkay weydiinaya imka qorta insha Allah, ama qofa uu qor, waa 0033753935014. Waa kaa walaal, WhatsAppna waa iga soo wici karaysaa adigoo maasan dhammaantiin. Hallo, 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 hallo. Qofkaa waan ismaqli weynay. Noolaada walaalayaal, qabiilkeenu waa Soomaali. Waxii Soomaalinimada soo kordho dhanna walaal waa wax inoo soo kordhay. Ninka qabiil ku wareegaana walaal habeenna muu jirin. Iska dhaaf qabiilo, iska daa qabiilo, qarankeenna oo idil qol yar baanu haystaa. Ninka waxaa ku wareegay qabiil iyo tolka iyo waxaa dadku wareegaa walaal waa dad yaroo laag maangaaba weeyaan. Halo walaal, soo dhawo, magacaaga meesha iyo meesha ay kala soo hadlaysid. Ha walaal, waa gentleman, hore u gal barnaamijka, malaa waa la socotaa. Sorry, qofka WhatsAppka iga soo garaacay, qof kale. Liibaan, Liibaan from Holland waa ma? Hallo. Ha walaal, soo dhawo walaal, magacaaga iyo kolley meesha ay kala soo hadlaysid. Waxaad igala soo hadlaysaa Faransiiska. Waa fiican walaale, in yar magacaagii bay dhaafay kolley oo telefoonkaas yaro jaam garaynaya. Dabcan Faransiiska igala soo hadlaysaa, magacaaga?
Magaciiguna waa Sharmaake Maxamuud.
Sharmaarka Maxamuud, walaal, barnaamijka waa la socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa. Waxaa weeye barnaamijka waxaa looga hadlayaa dekeda Berbera.
Yes, Allah ya Ciise, maxaad ku darsan lahayd walaal, adoo maasan?
Waxaan ku darsanahay baraal, wallahi dekedeena horta waan jeclahay. Soomaalina meel walba joogto waxaan leeyahay guul baa usoo hoyata, ma garan?
Waa Allah ya Ciise, shukran.
Maasha Allah, adna waan ku taageersanaa, mar walbana barnaamijkaada waan ku xiranahay. Aniga reer koonfur ah baraal, been kuma sheegaa nin adin xataa dhanka waqooyi kasoo jeeda, laakiin Soomaalinimada ku weyn tahay.
Waa
Aaw dhalinyarada Somalilanderka ah, dhalinyarada aaw Soomaalinimada ku weyn, ma qabiilkaan ugu weynaada baraal?
Qabiilkii waa walaal ina dirdiray oo dee hargumayso waxyaabaha intii dalku burbursanay ay ku guulaysteen inay dadka walaal qabiilkii iyo qarannimadii qabiilnimada ku weyneeyaan iyagoon waxbana ugu qabanayn. Waa adigoo Faransiiska waa kuwa kula iminka magaalada iga soo wacaysa walaal, dabcan Faransiis baad joogtaa, waa kuwa meelaha wada joogay wada Soomaaliya oo wada qaxoontiyo dalka.
Waxaan joogaa gobolka adiga Melilo, waa khadaad qaadisho Shole, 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 Shole.
Shoole waan garanayaa walaalo, Shoole waxay u dhowday Ooshe iyo meelahaas oo Beedal waa. Ha, naad baa laga xukumaa, nood baa laga xukumaa, waa run, waan ogi walaal.
Ha, marka baraada waxaan leeyahay Soomaali meel walba joogto guul baa usoo yeeshay. Ra'iisul Wasaare Kheyre waxaan leeyahay sifa, ma garan?
Waa run, Allah ya Ciise.
Soomaali meel joogtana khayrkaa iyo nimcada iyo barwaaqada Ilaah waa Imaaraad iyo Etoobiya dan nooma heeso, Imaaraad iyo Etoobiya dan nooma heeso, Imaaraad iyo Etoobiya dan nooma heeso. Soomaaliya gacmaha isqabsada, Soomaalinimada iyo walaalnimada wax ka weyn ma jiraan wallahi.
Waa mahadsantahay, Allah ya Ciise. Miya walaal, maanta rag baa yimi kolley dee dalka iyagu may burburinay qablahoo Soomaalinimadii walaal ka shaqaynaya. Dowlado kaloo haddii ay u baahdaan in xitaa xidhiidh kaba loo jarana, dowlado kaloo Turkiga baynaba bartaaganoo nidar ku maray, ha loo duceeyo Ortuqaana, isagana nidar wuxuu ku maray inaanu Soomaaliya saa lagu eegan doonin.
Erdogan waxaan leeyahay guul wadanka oo muslimka na garab istaagay marka abaaraha nagu dhacaan, marka dib nagu dhaco waa Turkiga.
Waa runta.
Aabigeena koowaad waa Carab, Carab wax nooma heesa, ma garan?
Sax.
Carabna wax nooma heesa, Itoobiyana waa cadowgeena, Kenyana waa cadowgeena, inayna cunaan ay rabaan, mafahamta? Waa bahalo.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay ragga joogo, yarka joogo kuwaan ee wiilasha ilmaha ku haysta meesha ee dhow libaaxyada hoos ku haysta, ninkaas waxaa dhihi lahaa inuu wadanka Faransiiska joogtaa, sharciga aa heestina waa Soomaalinima sharci ku qaadatay, ma fahamta?
Waa run.
Dadka walaalaha ee Soomaalinimada ee aqadaadunaysa aad lagaadeynaysa ixtiraamaan dhihi lahaa, ma garat?
Maya walaal, waxba yaanu ixtiraamina, kaa iska daa, hawshiisa waa lagu jiraayo, kaa kor uga baxo wuu isku ciyaaraya, no problem. Niga daa walaal, kaa waa iska un waa maangaabe. Dalkan walaal dee dowlad baa jirto, nidaam baa jiro, waan isla soconnaa kaas. Waxbaa degdegmina Soomaalida malaa waxa u taqaanaa markiiba qofka maxaa war dalkan walaal waad ogtoo nidaam iyo sharci buu leeyahay, waa la isla socdaa, waa la wada ogaya wax kastaba. Anigana waa lala socdaa, isna waa lala socdaa arrinkiisu. Maalin dhow wuu iska soo sheekadu iska dhamaan doontaa.
Waxaan ku taageeraa meeshaada ka buufi waxaa waaye wixii oo uqdad ku jirto oo qabiil ku jiro. Waxaan ku dhahay Soomaalinimada ku weyn, war Soomaaliya wax kunan hadda Faransiiska gobol gobolaa loo kala Ku raaxaysanayo gurigiisa joogo oo lacag ku qaadana, gaari cad socon karaa. Haddii aan dhisnaano, dad yaraan nahno oo khayraad Ilaahay siiyo, nimca Ilaahay siiyo, dadkeena waa arag maalin kasta qaraxyada ku dhimaayo, dadkeena maalin kasta baahida ku dhimanayo, dadkeena waa arag xooleena baahida u dhimanayo, hooyo waayeelo baahi hayso, hooyo waayeelo ilmaheedii korsala dhibaatana haysto. Waxaa waaye 20 dhowr sano lagu habsatay. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, odayaashaan Yurubta ka imaaday iyo ilmahooda Yurub geysteen iyo nimankaan oo caloshaqeysyaasha oo labada jeeb wataan, dhalinyaro haddaad tihiin, dhalinyarada Hargeysa iyo Burco iyo Berbere dhulkaas jooga waa dad wax bartay. Dhalinyaro ayaantaan dambe xabad iyo dhibaato aan arkin waaye. Odayaasha ay ku fiirsan yihiin 20-kan sano dhegta wax lagu sheegaa iska dhaafa, dalkiina u tashta, dalkiina u tashta. Xataa anaga haddaan Soomaalinimada necebtihiin, xataa wixiina aanaysiin meesha ha isku dhiibinin, is adkeeya, dad nool iska dhiga, dad adag iska dhiga. Taasaa kula dardaarmi lahaa, ma garat?
Shukran walaal, Allah ya Ciise. Kole koolal kaloo badanna walaal way soo galayaan oo 20 miro kadibna barnaamijka way noo soo gabagabeynaya walaal. Ummadda way wada faraxsantay meelay joogaanba.
Waxaa waaye waa maalinta walaalkii qaaliya, lambarkaaga waa garatan insha Allah.
Shukran, Allah ya Ciise walaal.
Ayo walaalkii.
Liibaan walaal, waan kusoo qaban kari waayey dabcan. Liibaan mar baynu, Liibaan inanka holan walaal, mar baynu si gaara wada hadlaynaa, dadna waan ku fahansiinayaa qaabka. Sorry, hallo. Haa walaal, soo dhowo walaal, magacaaga meesha igala soo hadlaysid, live-kaana iska yara baktay adigoo raali walaal. Haa walaal, waan ku maqlayaa, soo dhawow. Live-kana iska bakti. Walaalayaal, dadka WhatsAppka iga soo garaacaya waxaa idinka tuuraya dadka telefoonka caadiga walaal iga soo garaacaya. Halo.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, adigoo inoo soo dabcan.
Haa walaal, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal, guddoon sare.
Salaam.
Sax walaal, soo dhowo.
Niyaho wallahi maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed arrinta hadalkan waan dhegaystay, aad iyo aad baana ugu farxay, wax lagu farxana way tahay.
Maasha Allah.
Waxaana kula dardaarmayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaysan hadal keliya ku koobnaanin, ay ficil sameeyaan. Annaga waa og.
Walaal, qof nambarka caadigaa baa kaa yaro tuuraya, raali ah oo hore u soco, wado soo gaabinaya.
Haa, marka waan soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay Soomaali annaga haddaan nahay dad walaalo ah baan nahe, waddankeeni intaasoo sano inaan qabiil u kala googoono, inaan dowlado aan u kala adeegno, inana soo adeegsano fiicna. Khayraadkeenna waaye. Carab iyo Etoobiyaan waxay u heshiinayaan, Itoobiyaanku bad ma lahan, bad la-aana haysa. Carabta sidoo kale ayakana xeebtooda, badooda oo ku taala Dubay ay waxay rabaan inay suuq la-aan ku dhicin. Haddii annaga waddankeena aan isku tashano, aan horumar gaarno, waxay ka fikirayaan mustaqbalka fog iyo ilmahooda iyo dadka hoose ku noolaan lahaayeen. Annagana dadkii na maamulayay, hogaamiyaasheenii, saas kama fikirayaan. Jeebka markii loo buuxiyey, inta jeebka ugu jirta iyo inta ayaga ku kooban keliya arkayaan. Soomaali waxaan kula dardaarmi lahaa midnimo waxaan ku weyno, walaaltinimo iyo qarannimo waxaan ku weyno, qabiil kuma helayno. Dad walaalo ah baan nahay, aan gacmaha isqabsanno, aan gumaysiga dadban oo aan tooska ahayn aan ka hortagno. Gumaysigaan soo marnay, midkaan soo marnay mid toos ah buu ahaa, midkaan baana ka daran oo dadban oo qof walba uusan arkaynin. Ani waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaaliyeed maanta kolley arrimo badan madaxdu way dadaalaysaa oo way suubinayaan. Haddii maanta ay dhahaan xiriirkan u yareynaa Sacuudiga oo waan ka tegaynaa, waa ogtahay shacabkii Soomaaliyeed canshuurtii ay diidan yihiin inay bixiyaan. Sacuudigii kaalmaa looga baahan yahay. Annagii haddaan canshuurteena la baxayna, dowladeena dhiiranaan bay heli lahayd, way ka maarmi lahayd Sacuudi iyo Etoobiya. Waxa la dhigma aan canshuurteena la baxno si aan uga maarno. Haddaan inta canshuurta diidaynana, uma malaynayo inaan gumaysigan ka baxayno, madaxdeennana ay dhiiranaan iyo hogaamin fiican aan ka helayno.
Shukran walaal, Allah iyo Ciise, Allah raxmaanka caqliga iyo garashada ha kuu barakeeya walaal. Halo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meesha igala soo hadlaysid?
Walaal, meeshaan kaala soo hadlaya waa dalka Qatar, ma garat?
Dalka Qatar walaal, okay, magacaagana?
Magacayga waxaa la yidhaha Cumar.
Cumar oo soo dhowo walaal, maxaad barnaamijka oo la socotaa waan filaya.
Walaal, waan la socdaa, sina wuu ii dhaafay, ma garat, laakiin waan kala socdaa. Horta hore alxamdulilah shukr rabbil caalamiin waaye haddii Ilaahay maaragtay noo soo celiyey dekedeena shalay aan macnaha gacanteen ka baxday.
Maasha Allah, Allah ya baarik. Waa wax lagu farxo. Marka horeba dee sifo sharciya bay kaga baxaysay. Marka arrinkaasaad u aragtaa?
Arrinkaas wallahi aad baan ugu faraxsanaa, maadaama gacanteena kusoo noqotay shalana oo isticmaalaya cadow oo gacanta ugu jirtay. Maaragtay, aad baan ugu faraxsanaa macnaha soo noqoshada ay kusoo noqotay maamulka gacanta Soomaaliya ma garan.
Allah ya cisag, Allah ya cisag, noolo walaal. Dabcan qof kastoo Soomaaliya.
Markaniyo aad baan ugu xiranahay maaragtay sheekooyinkaaga iyo waxyaabaha badan oo maaragtay aad noola socotid, aad mahadsantaa 114-ta. Dadka wadanigana aad aan u jecelnahay. Marka waxaan kuu sheegayaa nin wadaniga wuu badan yahay, ragga wadaniga inay israadsadaan, dhalinyaradu way badan tahay wadaniga ah. Marka yani waxaan rabaa inaan ku darsado wax yar oo maaragtay ii sheego ragga saaxiibada ee maqlaya, maaragtay inaan maaragtay ayagana gaarsiiyo.
Sax, soo daa walaal.
Marka waxaan aad horta u daneeyaa adiga iyo nin kale inay boodada, ma garan.
Si fiican, maasha Allah. Saaxiibkay waa sarsarkayga midig iyo saaxiibkayga koowaad.
Ragguna way badan yihiin oo waxaa kaleeto jira ninkaan la yidhahdo magaciisa Coldoon oo kaleeto ayaa jiro.
Waa run.
Ragga noocaas inay intay israadsadaan, waxaan dareemaa macnaha shantii waddanka Soomaaliya shala gacanta soo geliso kaleeto in la tira karo. Haddii maanta 20 la helo wadani oo dhalinyara ah ee sida saxda u shaqeyso, waxaan moodaa in waddanka un gacanta inuu soo gelaa dhalinyarada ay qaban karto.
Waa run, waa run.
Ma garan.
Waa run.
Marka niyahow aad baan kugu faraxsanahay niyahow, kulli koolal badanaa ku garaacayo, saas maanta kuu soo wacay.
Waa mahadsanta.
Raggana waxaan rabaa asxaabteyda inaan aad ula shaqeeyo, anaftigeeda wadanimada ay ku jirto, ma garan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah ya Ciise. Wallahi maanta aan ugu farxad badanahay, waayo waxaan ka in badan ka dagaalamaya lahaa dekedeennii baa Amxaaro la siinayaa. Dowladdu waxay tiri waxaan anagu shaqana kuma lihin, mana aha heshiis rasmiya, mana dhacayso. Saakana markaan sii toosayey, wallahi waan sii ducaystay. Salaada jimca markaan ku socday waxaan qoray, dadkii la socday pagekayga waad ka arki doontaa, weli way qoranta. Ma aha sunnaha quustu, maaha sunnaha muslimiinta, lama quusto. Xalay waan yaro xoogaa, laakiin haddana war rajada way soo noqon, hawadeeni waa tinay loo soo celiyey. Maasha Allah, Allah ya Ciise.
War maasha Allah, maasha Allah, ilaahay maaragtay insha Allah midaas mid ka sii weyn insha Allah aan arki doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee kala dilan ee loo kala sheegay suudka loo gashta maa kan dhalinyarada waxa kala dilay waa suudka. Magarta maanta haddaan inta xildhibaan noqdo, xildhibaanka aan qabiil aan u shaqeeyo, yani ma soconayso. Yani xildhibaannimadu waa waxay noqonaya waa ina ahaataa mid dadnimo ku jirto, walaaltinimo ku jirto dee wadanimo, laakiin qabiila loo marka loo gashin karo.
Qabiil walaal waxa ma taray qabiilku markaase bal mu xabsiyada ka soo daayo, mu badaha badaheena qabiil muxuu ka tarayaa? Waaba naga iibiyeen ba qabiiladii. Nin kastaaba arka qabiilka hoos baxa. Walaal iga raali ahow, iga raali ahow, waayo xadiifada dee dadka qabiilka. War Muuse iyo sheegaantuna waa qabyaalada, ka hoos baxa. Cabdiweli Gaas ka hoos baxa. Hadduu dowladda la shaqayn waayo ku kacay, idinkuna reer Boosaaso diida, qabiil buu dabada gelinaya.
Marka niyo horta barasho wanaagsan walaalkay, aad baan kuu salaamayaa maadaama aad howl badan soo qabatay, wax badan aad soo shaqaysay. Haddana waxaan jeclaan lahay in aad soo raadisaan oo dhalinyaro badan baa nahay oo aad helaysaan in raggaas la isu keeno, aan samaysano mar uuna aan sameyno meesha aan isugu tagno oo meel uuna isugu tagnay, macnaha aan ka wada hadalno aayaheena iyo mustaqbalkeena. Dadkii hore dee dadba dad jiilba jiilkuu ka dambeeyey, macnaha waxaa loo sameeyey geeli ku harsadaan. Jiilka annaga hadda aan ku jirna, jiilka ka horreeyey odayaasha haddana dhaqa annaga, yani odayaashii ka horreeyey waxay u sameeyeen meel la yidhaahdo geed hoostiis in lagu wada hadlo oo lagu dhaqmo, ma garatay, ay ku kala gar qaataan oo gogosha ay ku dhigtaan oo meesha ku ay xoolo ku gashaan. Jiilka had annaga aan nahay odayaasheena marka nooma sameyn geed aan waabano oo macnaha aan ku wada hadalno oo macnaha dadku ay u kala baxaan, nooma sameyn, ma garan.
Sax.
Marka annaga jiilka hadda soo baxaya, annaga waxaan barayno waa inaan u sameynaa geed ay harsadaan, waayo maanta wax ka dambeeya ma jiraan.
Maasha Allah.
Waxaan aragno un, ma garatay. Marka niyahow aad baan kuu danaynayaa insha Allah.
Nambarkaagaan save garaysanayaa walaal. Berito waa Sabti, Axadii Sabti waa maalmahan ugu jaaniska badanahay insha Allahu tacaala. Markaa Sabtidii Axadii waan kula ayaan kaala soo hadlaya, weliba macaal dee bahalka la yidhaahdo WhatsApp.
Call direct aan kuu soo wici karaa, wax mushkila malaha, ilaa 3 saacadood, 4 saacadood, maadaama aad u shaqeynayso dhalinyarada Soomaaliyeed.
Hayo walaal, shukran. Allah ya Ciise, Allah ya baarik. Waxaan ila socodsiinayaa walaalayaal bulshada Soomaaliyeed nambarka inta badan halkaa iga weydiinayaan. Halo, halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdisalaam, Cabdisalaam.
Waan dhawahay walaal, adiguna soo dhawow. Oo waxaa dabcan nambarkaaga 46 malaa Sweden bay iga soo wacaysa, waan ilaaway walaal. Waa faraxsanay, magacaaga un ii sheeg walaal, adigoo raaliya.
Magacaygu walaal waxa weye waa Axmed Cabdisaaq, waxaa kaa soo wacaya Sweden ogti.
Okay, maasha Allah, Axmed Cabdirasaaq, Allah ya ciisag. Maxaad barnaamijka waa la socotaa baan filaya.
Waar waan la socdaa, maantooda waa daawanayay.
Wallahi adiga de niman kale oo ninkan Boodheriga la idhaa iyo wallahi horta abti shaqaa yara badanaysaa, moogtahay?
Allah ya ciisag, Allah ya ciisag, abti, Allah ya ciisag.
Annaguna waxaan nahay dhalinyarta reerkisa, moogtahay?
Gobonimo.
Marka wallahi dee waxaan niyo meesha ay ka socda ay ka wadaan qolooyinkani, wallahi aad baan uga xunnahay.
Gaar ahaana jeegaanta baan filayaa abti, oo waayo de waxaan hantideenii guud baa la xaraashaya afar qof. Baashe iyo ma aqbalaysaa? Iyo koley haddaad nin reer Hargeysaa tahay, Baashe iyo baa iibsanaya iyo niman la yidhaahdo Sacad Cali Shire.
Wallahi abti waa aad baa dee habeen walba waan ku furaa nin dee waatan dee wadankii la kala qaqaybiyey, moogtahay? Ee in yarba meel ba lagu xeebtay.
Waa run.
Wallahi abti stresska dee waad ka war haysaa, ninkaa dee nin dhalinyara waxa qurbaa ku haystaa, nin aan wadan lahayna dee inaanu sharaf ku lahayn caalamka.
Gobonimo Fariid, maasha Allah.
Wallahi abti dee waa aad baan kugu hambalaynayaa. Tanna waa tii ugu xumay dee, dekadu waa iib iyo dee kira waa la kala gatay, laakiin xaraash dee waa halkii ugu dambeysay, moogtahay?
Beenna maaha, oo in yaroo lacag inta la qaatay hadhowna waxaan la doonaya innaga in laga xuub siibto, waxaana hadhow kama hadli kartid, kama doodi kartid. Walaalo, warqadii oo dhan halkan maanta kusoo diyaarsado, haddana telefoonku maa furay anoo iska faraxsan, maasha Allah, oo dadkaa dee u faraxsan walaal.
Marka abti aad baan kugu hambalaynayaa. Dee niyo hawshaana ha ka daalina abti, yaa laga daalinayo, yaa laga daalina abti, waa waddanka la isku keenay, moogtahay?
Insha Allah, Allah yacis ka daalimayna abti, oo wallahi waa adiga arkay abti, nin reer Hargeysana waa ti maanta Sweden baa dabcan joogtaa. Midnimadu iyo wadajirku horumarku lee waad aragtay, iyo laami horumarkan waxaa lagu dhisay wadajir walaalo. Qabiil qabiil iyo waxaan hore mar horey ka guureen. Waa mahadsanta walaalo. Qof baa iga soo halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaagii, meesha igala soo hadlaysid?
Walaalo, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan joogaa magaalada Nairobi, ma garan?
Gobonimo Fariid walaal, soo dhowow Cabdiraxmaan.
Walaalo, horta waxaan salaamaya adigoo Cabdisalaam gentleman ah, Cabdifataax Boodhari, Jamiilo, gabadha la yidhaha Maraykan joogto, Suleeqa la yidhaha. Horta intiin dhan waa idin salaamaya, ma garan?
Guddoon sare, Allah ya Ciise, guddoon sare walaal, gobonimo. Ninkaa wadaniga Kenya naga soo garaacayay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan la socodsiiyo, kulley ummadda wada faraxsan yihiin. Allah ya Ciise. Cabdirasaaq abti, sorry, inan baa wallahi WhatsApp qofka iga soo garaaca wuu igu daalaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaagii, meesha igala soo hadlaysid? Xasan Maxamed oo walaal magacaagii baa WhatsApp baa qof iga yari jiro. Xasan Maxamed unbaa si maqlay, ku magac dheertii bay dhaaftay, iga raali hado.
Dararamle walaal, uu iska oo yara adag yahay laakiin.
Darramle, darramle ma adka walaalo. Haddaanan khaldanayn, fanaan Soomaaliyeed ba hebel hebel Darramle la odhan jiray.
Exactly, ha, ninkaasaan wadaagnaay walaal. Horta marka hore aad baan kuu salaamaya adiga iyo daawadayaashaba.
Allah Ciise.
Mar labaadkana walaal waxaan kugu bogaadinaya arrinkaa qiimaha le aad maanta soo bandhigtay iyo madaxdeedna taabatay.
Maasha Allah, Allah Ciise.
Runtii tan walaal waxayna tusaysaa qiimaha iyo sharaf dhaca ay keeni karto haddii dadka la kala gogooyo oo waddanka la kala jarjaro, inay meesha ku dambayn doonto maxmiyado yaryar oo Etoobiya u taliso maalin markay doonto.
Fariid, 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 aya Ciise, wallahi waa ku diirsadaa qof kasta, waa ku farxaa walaal qofka aragtidaa dheer leesaa u hadlaya. Soo daa walaal, kaa dhex geli maayo, adoo raaliya hadalkaaga wado.
Markaa walaal, sheekadu intanaynu arkayna way ka guweysto. Wax la yidhi hombare libax bay soo wadaa. Waxaan waa waxay heshiiskan iyo waxaan waa wax lagu soo gabanayo. Waxaa dhici doonta maalinaan dheerayn inay Etoobiya sheegato dhulkan iyo dekeda bay tahay, waaba nala ka iibi.
Allah ya Ciise, Allah ya Ciise, xaqiiq laax laga goyn maayo.
Hadda ma garatay?
Laax laga goyn.
Dadka Soomaalida kale iyo dhulkeenaba midna dani uguma jirta inay Etoobiya soo gasho.
Waa run.
Lacalla xataa haddiiba ay xadayaan meesha oo waxay cunayaan ay cunayaan.
Waa run.
Bal maxaa Etoobiya meesha sida Etoobiya uga soo gashaa?
Dee walaal waa incredible, waa waxyaabaha wallahi maamulka inacsiiyey bay ka mid tahay.
Waa cadowgii, waa cadow guun ahaa boqolaal iyo kumanaan saynu isdilaynay. Haddaynu inaku ilowno colaadii, iyaguma ilaaw.
Waa run. Talabaad walaal, in yaraan kaa dhex gala hadalke, weli miyaad aragtay Xabashi ama Etoobiyaan intuu inaga inoo yimaado Etoobiya duminaya oo iyaga dhulkoodii inaga qayb ina siinay, dhulkeeni baabay nagu haystaanba?
Ma dhaca karto. Xabashi iska daayo, Baan laga helay. Waxaan waxyaabaha ilaa Soomaalida kula yaabo waxaa ka mid ah, haddii laba ka mid ay isqabtaan, waxaa isu soo kaxaysanaya Yuhuudda ha noqota, cadowga ugu dhow way helaan.
Waa run. Maxay Etoobiya u aadaan horta? Etoobiya uga cararaan dhammaantood, waa waxaan ka yaabay.
Marka Somaliland go'itaankeedu haddiiba uu ina hoos geynayo Etoobiya, muxuu inoo tiraya, walaal?
Wallahi waa nothing. Mar haddii dee gumaysto, waa tabtii Falastiin oo kale. Wuxuu haddaanad walaal oo halkii aad ka cararaysay, dee nin walaalkii doorsaday, waa kii ninkaa labuurkaa walaal ahaa, Qamaan Bulxan buu ahaa baan filaya. Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa. Haddaad walaalkaa ka carartaad cadow u gashid, dee waad isdullaysay walaal, haddii kole caqliga saliimkaas. Laakiin in la xisaabtamo oo la wada hadlo oo la yidhaahdo war walaalene aynu dee power share wax wada yeelano oo aynu garnaqsano, dee taa walaal waa gobonimo. Laakiin waaban kaa tegayaa oo aniguna cadow baan soo raacaya, adiguna cadow ha ku cuno, labadiinaba waana la wada cunaya marka.
Walaal, haa, taasu caqli maaha, caqli maaha. Dee wax soconayna maaha. Waynu isla degaynaa innaga iyo koonfuriba. Haddii mid walba koonfurna la-aanteed gaar uma istaagi karto, ma dhaqaaqayso.
Absolutely.
Ree waqooyiguna Soomaalida kale la-aantood waxba ma noqon karaan. Waynu isu sheegay, waa marka koobaade.
Gobonimo, Fariid.
Midnimadeenu waxay inoo keenaysaa inaynu sharaf iyo awood Geeska Afrika aynu ku lahaan jirnay ay soo noqoto.
Allah iyo cisig, wallahi waa run. Wada jirkaa horumar ayaa awood leh wallahi.
Exactly. Marka walaal, waxaan kusoo koobayaa anigoo waxba halka sii dheeraynayn. Somaliland walaal, in badan, in badan, in badan waynu ku waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey, waa gadmi weyne. Sidee dee qof anigoo nin reer Burcaa oo Somaliland ayaan laga gadi karin, sidee dunida looga iibinayaa markaa?
Allah iyo cisig, wadaniga reer Burco waa raggii nafta lahaa. Dee nin waxayna qabsaday waxaana garanayna, waa ku farxaa, waa ku anigu anagu idinkaan idin taagan oo halkaa idin matala. Waxaan war ma lama qabno anagu waxaan koox yarba iminka dekedaa dhan walaal. Wallahi inaan been kuu sheegan, Darramla walaale, Darramla ku magac dheerta, magacaaga igu soo celi walaal, adigoo iga raaliya.
Xasan walaal.
Xasan Darramle. May wada reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Borama may wada gadan xitaa. Waa shakhsiyaad, waa koox weliba isku xidhan oo casaabadoo odayga Axmed Siilaanyo laga faa'iidaystay oo si khaldan misuse loo isticmaalay. Dee niman yaroo baashoo kale iyo nin la odhan jiray Sacad Cali Shire iyo adigu dumarka ma soo hadal qaadayno, afkeenu qaban maaye, adigu arrin yaroo hoose.
Ha, waa me haddiiba iyagu ay waxay cunayaan ha cunaan, dee waxoodii guryahoodii yaryaraa iyo booloodhadii iyo dhulkii ay iibin jireen ay iska iibsadaan. Laakiin hadda waxay u galeen waxyaaba aan la aqbali karin.
Dee wax hantidii guud ee ummadda ka dhexaysay ma qabiil gaara baa le, ma jeegaan baa le Berbera, ma anigaa le? Waa wax inaga wada dhexeeya. Xitaa intaynan Somaliland British Protectorate Somaliland ba haddii loo tago, dadkan qabiiladan oo dhan iyo Soomaali oo dhan ba dee waa hanti guud weeyaan walaalo, maaha wax dee.
Walaal, Berbere haddii cid Berbere cid gaaroo sheegan kartaa ma jirto.
Waa run.
Haddii Ciise Muuse Berbere degan sheegan karin.
Waa run.
Habar Jecla iyo Habar Yoonista degan baan sheegan karin.
Allah ya Ciise.
Isaaq oo dhan baan sheegan karin. Soomaali walaal, Berbere waxaa lagu dhisaa cashuurtii ummadda Soomaaliyeed, ka Raaskambooni jooga iyo ka Raascaddeed jooga iyo ka Saylac jooga, intaba waxbay ku leeyihin.
Gobonimo, Fariid walaal. Berbera dee waa hanti guud walaal, waa waxyaabaha aan
Waa hanti guud, waa hanti ummadeed. Wax lagu ciyaari karo maaha.
Hanti ummadeed.
Wax Berberigo wax lagu qaado ka weyn baa la odhan jiray.
Maasha Allah.
Haddaba war ma garat?
Waa run Xasana walaal, Allah ya
Marka walaal, aad baan walaal idiin bogaadinayaa, hawshana halkaa ka wadaa, rajaduna way wanaagsantahay haddiiba ay jiraan ya intaynu dad badan oo markii aan maba waaba rajo dhigayo, waxaan islaa waniyo tan Soomaaliya malaa meel kalea looga yeelayaa. Laakiin iminka qola dowladda federaalkiina waa wallahi runtii aad baan ugu diirsaday ninka ra-iisul wasaaraha hadalkiisa, waa hogaamiye horreeyay isma lahayn Ethiopia ayuu ku hadal celinayaa.
Allah iyo ciise maya walaal, dee sovereignty weeyaan, ninku xaq uu leeyahay maaha ilaan qof horta walaal adigu kule maadaama uu reer Burco maamahan oo isla fahmaynaa, waxay Soomaalitaada lax kastaaba shilka isdhigtaa lagu qalaa meel la odhan jiray wax noocaas.
Nacam.
Dee waa halka adigu isdhigtid, ilaan dunida walaal international law baa jira, wax baa jira lagu kala baxo policygu. Dee Ethiopia interfere naguma samayn karto arrin, waa haddaan adigu isdhigan dee siyaasadaada gudaha localka domestica, dee inaguba tooda kuma samayn karno, iyaguna hadday yidhaahdaan arrimihiina gaarka waynu ka istaagi karnaa. Marka ma aha sharci qabanaya dee ma jiro. Maasha Allah, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ku dhiiriday, wallahi waan ku faraxsanahay. Waa ninka ragga libintiisa waa loo qiraa iyo madaxweynuhuba, inkastoo iyagana cadow badan ay cagaa jiidanayaan, haddana wallahi gobonimo anigu aad baan alla ilahay waan ku diirsaday warkaan.
Waa wanaagsan, waana u dacaynaa in Ilaahay ku garab gala hawsha ay hayaan, waana jaaniskii u dambeeyey Soomaaliya ay haysato weya. Haddii dowladdaas maanta ay fashilato, wallaahi bilaahi iyo talaahi baan ku dhaaftay inaan dibna iloo arkin.
Alla iyo Ciise, Soomaali waa maqlaysaan.
Soomaali bartay inaan dib loo arkin.
Waad mahadsantay waa.
Dambeeyey Waqooyi joogaan iyo hadday koonfur joogaan iyo hadday bariya galbeedba joogaan.
Allah ya baarik, shukran walaal, waa mahadsan.
Dadkan Yarare dadkan mucaaridkan ay Carabtu hoosta ka soo gujaynaysana alla iska qabto, oo dadka weliba xiga ina Cabdisalaan Cabdishakuur iyo nimankan odayaasha ah ee meesha shaqaynaya. Dadka Soomaali waa reero way sogtay warniyo wanaagga haddii aan la isu kaashan xumaanta waxba la iskuma tarayo.
Wallahi waa run, waar ku tiirsan soo daaniyow Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la yidhaahdo.
Aanu anagu
Ha ka reebin, in yar iga raali ahow, Cumar Cabdirashiid ha ka reebin. Dee ilaan Soomaali way suga garanaysaa dadkoodu, dee ha ku ummadda Ilaahay ha ka qabtaan. Anagu anaga kuwayga ninka Xasan la hada nin reer Burcaa.
War sidaa anagu aanu Isaaq iyo Somaliland tarkala dhalnay aan runta ugu sheegayno ay isugu sheegaan reer koonfureedkuna.
Waa run.
Markaasaa Soomaalinimo iyo wanaag la helayaa, laakiin haddii uu nin waliba dee inadeerkii difaaco markuu dowladda ka hor yimaado, marka inta kalena uu Soomaali weyn Soomaali weyn tahay nala guro, dee walaa waxba wax macnaa samayn mayso taas.
Absolutely, absolutely, afkaaga caan lagu qabay.
Marka arrintaasna waa iga saxeexaan walaalaha Soomaaliyeed.
Waa runta, maya walaal, afkaaga caana lagu qabay waa qodob meesha yaallo weeyaan. Waa in mid kastaaba ninka qarannimada, waay qarannimada walaal qof ma laha. Maalin bana dee ninka Ilaahay u qoran baa dalka hogaaminaya, laakiin haddii dowladnimada la diido qarannimana iman mayso. Ka dowladda diida haddii qabiil lagu taageerayo, qabiilkiisa u sacabatumayaan, dee ma shaqaynayso. War qarannimada meelaha looga soo jeesto wixii qarannimada kasoo horjeedo o dhan. Allah ya Ciise.
Exactly, aad baan walaal Cabdi ku salaamayaa. Dee bal barnaamijkaagana waan la socdaa, waanaan soo wada xidhiidhna haddii alla idhaa.
Shukran, shukran, Allah ya Ciise, Allah ya Ciise. Aad iyo aad baan idin salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Walaal, dabcan dadku waxay leeyihin soo qabo buswaaq ina baalka ina buswaaq. Waxaan samayn doonaa sideero dhowan baan usoo dhigi doonaa insha Allahu tacaala oo in barnaamijka walaalayaal wax black market lahdana ma soconayo. Ra-iisul wasaaruhu ha noolaado, bravo. War geesiin baa yimi, sharcigaana la isla tegayaa. Qof baa meel heshiis yaro suuq hoosano wallahi baanu gadnayn. Hallo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaagii meesha igala soo hadlaysa?
Walaal Sahal Ubad Aadan biyo, waxaan kala soo hadlayaa Sweden. Cabdisalaam gentleman, aad iyo aad baan kuu salaamaya adigii asxaabta kale oo midna qaran ka shaqayn jiray halganka adgaarka u wadid intaba.
Allah ya ciisaga walaal, shukran. Soo dhow, maxaa barnaamij ku darsan lahayd walaal?
Walaal, barnaamijku wuxuu saaran yahay dekada Berbera. Waxaa la yaab leh in maanta Etoobiya oo aan geed u soo marin dhul Soomaaliyeed iyo dekadii Berbera in la yidhaahdo 119 bay ku leedahay, Imaaraadkuna 57na waa ku leeyahay, asagaana maamulahaya. Oo Jabuuti oo ka awood dowlad dhisan oo adduunku aqoonsan yahay intaasoo baysu ku taalla iyadoo joogta ku dul xukumaysay 6 sano inay iyadu maamusho baa maanta waxaa la rabaa in faraha ummadda Soomaaliyeed laga saaro. Anigu waxaan baaq baa waxaan u wadaa dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan.
Allah ya Ciise, waniyo codkaaga talow ma Sahal Qardhood baa ninka ila hadlaya?
May, ma aha Sahal Qardhood, laakiin Sahal Ubad Aadan baa la yidhaahda.
Okay, Allah ya Ciise, Allah ya Ciise. Sahal, soo daa walaal. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad fariintaad u diraysa qabyaalada kolley iyo qurunka anigu iska daya mar kastaba idhahdaa waar qarannimadaa ka qola, qarannimadaa ka sharaf badan qabyaaladii reer hebel baana reer hebel. Walaal, Allah ya Ciise, soo daa walaal.
Walaal, adigu waad cadaysatay barnaamijkaaga, aakharana ajaraad ajar baad u shaqaysatay, adduunkana ragnimo iyo xaniiyo sharaf baad ku dhimanaysaa. Ninkii caqli leh ee maanta isagoo nool hadalkaaga arki jirayna maalin buu ka sheekayn doonaa, wuxuu oran doonaa ninkaasa hadalkaas odhan jiray. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ummaddan Soomaaliyeed way dulaysan tahay. Waxaa haysta kooxa yar yar ee tirakoob 100 qof waxaan gaarin baa ummaddii Soomaaliyeed haysta. 100kaas qof ee ummaddii Soomaaliyeed haysata ee kan Boosaasa haystee Cabdiweli Cali Gaas ee Imaaraadka keenay iyo Muuse Biixi iyo Silaayihii ka horreeyey waxay qabanayeen iyo inta kale ee ka hoos shaqaysa waa dad fara ku tiriso. Ilaahay ummadda waxaa walaal ma maqashay geela reer baadiyuhu uu rarto? Waxaa la yidhi ee quwadiisa maalinka aakhiraa la kusaabay. Reer baadiyuhu dhahaan moogta Ilaahay baa noo khasbay, wuu naga awood badan yahay yidhaahdaa.
Waa run.
Inaadeer, dadkan waa hurdaan, Ilaahay baa khasbay, awoodoodii buu ka qashay. Haddii aad tidhaahdid war waddadaanaa kuu fiican, qofkan wuxuu leeyahay annagu sidaanaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan usu sheegaya, ma jiro taariikhna laguma hayo nin inta qabiilkiis asagoo qabiil ku difaacaya dhintay, janno ku tegay, saxaabuna ma sheegin, adduunkana sharaf laguma sheegin. Maalinka uu xitaa dhiig u galaa waxaa la yidhahdaa kaasuu dhiig islaamku qabaaye gees naga mariyo, codkiisa naga qariya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qabiil wax ma taro, qaran baa wax tara. Meesha aad fiirinaysaan hawshu way ka guda fogtaho, way ka aad bay uga shishaysaa.
Waa run.
Muhiimadda dekada Berbera laga leeyahay waxaa weeye, kow, horta ummaddan Soomaaliyeed iyaga in dhibaato laga dhex abuuro. Labana, waxaa la rabaa Etoobiya 90 odaga la yidhaahda Sheekh Aada, wadaadka la yidhahda Sheekh Aada Siro, masaajid Hargeysa ku yaallo intuu ka kacay buu wuxuu yidhi, ayaa hore baan video laga duubay dhegaysanayay, wuxuu yidhi inta qolyaha reer galbeedkaa shireen bay waxay yidhaahdeen, caqli ma kula tahay 90 milyan oo kristaan ah ee ku dhex nool afar wadan ee jasiirad muslima ku dhex nool inay dekad la'aato, dadkeedu baahi u dhintaan, meel wax laga soo saaran aysan lahayn, 8 malyan oo daris la oona xeebta adduunka ugu dheer inay yeelato, ugu khayraadka iyo shidaalka badan inay fadhido, caqli ma inila tahay bay dheheen biyo reer galbeed. Marka arrintaani waa arrin maaragtay ah lagu soo socdo. Berbera Oromaa lagu soo daayey, Boosaaso Oromaa lagu soo daayey, dekadihii iyo inagu labadaba waa tegey. 2014-kii baan tegey meeshaa, wax la yaab la kusoo arka, wax la yaab leh. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa adiga ku ataagahaya iyo kuwii qofkii sharaf la ataagahaya, muhiimaddu waxa weeye maanta ninka inta soo kacay ee hadda Yurub jooga ee layfka soo galahaya, waddanka uu yimid ma qabiil buu ugu yimid? Ma qabiil buu ku dhisan yahay waddamadooda?
No, maya, qarannimay ku dhisan yihiin, wada jiro, islama yaqaanaa. Faransiiska nimanka waa caddaan, Carab, madow, Eeshiyaad kale, waa dad isu tegay oo horumarka saasay ku gaadheen walaaliyo. Faransiisnimadaa ka dhexaysa macaan aniga iyagaa kudhaa Faransiisun baa tee ku dhex jirta dalkaaga ah, Ilaahay dadkaaga.
Sax, cid wax ku raac inaadee dhalinyarada Soomaaliyeed ee nabcada Ilaahay u galay garan weyday inay muslim yihiin, inay wiil iyo abtigi iyo wiil iyo habaryarti yihiin, inay isku diin yihiin, inay hal af leeyihiin, inay xeebta ugu dheer adduunka leeyihiin iyo shidaalka iyo khayraadka ugu badan, inay hal meel ah ku wada nool yihiin. Dadka Ilaahay wuu fahansiin waayey, laakiin waxay ku qanacsan yihiin xitaa midka soo tahriiba oo dhibta soo muta. Anigu waxaa aniga kula hadlay waa soo tahriibay, malaayiin dhalinyarada Soomaaliyeed baa soo raacay.
Waa run.
Ma jiro nin abtigii nin qabiil la yahay nin ka warqabay ma jiro. Nin walka ugu dhow hooyadiisi aabihiisa laga yaaba inay la soo rafaadeen.
Waa xaqiiq. Waa run.
Wax qaban kara waxaan u jeednaa maxaabiista lasoo daynayo. Waxaan u jeed maanta dekada Berbera caymis bay u baahan tahay. Dadka reer Berbera iyo dadka reer Burco iyo dadka reer gobolada waqooyi jooga, dhalinyaradooda baaqaa u diraya waxaa weeye, dulliga maanta aad dhowran doontaan maalin baad si fiican u ogaan doontaan. Waxay ogaan doonaan maalinka wiilka Itoobiyaanka oo wiilkii reer Berbera ahaan jiray uu dekadiisa uu yidhaahdo kabaha kala bax kuna dul canshuuro.
Waa run.
Ma fahan?
Waa run.
Arrintaas dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay ka shidhaa. Idinkuna kacdoonka aad wadaan way baran yihiin dadka hamiga ku jiro. Dadkii dad badan baa soo ilbaxay, ay ka baxday qabiil iyo waxa uu yahay. Aniga kula hadlaya Gaalkacyaan ka imaaday. Barnaamijaan waxaan raba inaan kaga hortago nidaamyada meelihii laga wado ummadii Soomaaliyeed in la isnacsiiyo, qabiil iyo isri in la isu nacsiiyo, in la yidhaahdo anigu markii meel wax laga waxiyo gobolkaygii baa saan loo gala. Imaaraad Cabdiweli Caligaas waa dadkii muxuu ku hayaa 500 oo qof oo Boosaas ka xamaalin jirtay ama dhowr kun oo qof oo masaakiin ahaa dibaddaa loo tuuray. 30 sano ina la wareeg dekad sanad lagu dhisan karo, wixii ka dambeeyana aan manaafacaadkeed iyo dadkaagu ay si toosa uga shaqaysan lahayn. Berberana tii iyo mid ka daran baa la rabaa. Gentleman adeer, waa kuu mahad celinayaa halganka adiga iyo Boodhari iyo dadka faraha badan ay ku jiraan iyo Ibrahim oo aan aad ugu mahad celinaya, ninka Ibrahim la yidhahdo asagana barnaamijkiina kumaan kun qof oo Soomaaliya ku xiran. Rajawu aan aad aan caadi ahayn baad abuurdheen, niyad baad abuurdheen, kacdoon baad abuurdheen. Arrintaasina guusha ugu dambaysa idinka hantay iyo sababtoo aad dariiqa xaqaad ku taagantihiin, ma garat?
Allah yacisag, shukran walaal. Waa waajibka, waa laa shukran calaa waajib, waajibkaana guud suray doo dhammaanteenba walaal inayn dalka isku mid bayno. Afartaa siyaasiyin bayna kala dilayo, ina kala qoqobaya. Soomaalidu walaal qoys iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaal, dhulkan wayna ka dhexeeyaa, cadowguna inama kala jecla. Inagunbaa isqoqobayne, cadowga hal mid baynu nahay walaal.
Inaad dhalinyarada waxaa ugu baaqayaa Soomaaliyeed inay maskaxda ka xoroobaan. Qofku wuxuu ka xorooba maskaxdiisa inuu xor u noqdaa fiican, ma garat?
Absolutely.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee nin asaga la mid ah ee danihiisa ninaan ehel u ahayn oo isir u neceb oo diin u neceb oo nolol u neceb, nin inta la saayiray nacfi iyo nolol maalmeed ka raadinayo, dullina alla baday, wiil kale maanta isku qabiil baa tihiin oo cid kalaa cadow ku ah, ama awowgiis ama aabihiis u sheekeeyey ree hebel iyo gobolkaas iyo gobolkaas iyo gobolkaas iyo dalkaas Soomaaliya iyo halkaan iyo halkaan baa cadow inoo ah. Dadka reer koonfurkaana baaq waa u dirahaya. Dadka reer koonfurka iyagana wax badan baa ka hadlaysanaadeen.
Wax dadka reer koonfurka waxaa ka hadlaysan inay muujiyaan dhalinyarada ayagana waqooyi ka yimid oo aad ka mid taho, Ibraahim uu ka mid yahay, oo olaha ay wadaan olaha la mid ah oo khaladaadka ka jira koonfur ah inay soo saaraan, indho dheer u yeeshaan, yidhaahdaan waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa khaldan. Maalinkii dowladdu ay dabacdo inay meel wax ka xalisay in la yidhaahdo saan iyo saan iyo saanaa jirta iyo saan iyo saan, macquul maaha. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay si guud ad qabiilkeenna waa Soomaali. Ninkii kasoo kamaroo yidhahda aniga qabiilkaasaan ahay, waxaa weeye waxaan aan Soomaali ahay.
Waad mahadsantahay, Allah ya ciisag walaa, shukran, Allah ya ciisag.
Waa mahadsantaa, saaxiib.
Haye walaa, Allah ya ciisag. Insha Allahu tacaala walaalayaal, waxaan samayn doonaa barnaamijyo kalena insha Allahu tacaala, waayo telefoonkiina dabka iga sii dhacayo. Mar kalenu ka hadli doonaa waliba dad dhinacaas dadka loo soo qabqabanayo. Qolyaana walaal dheg ha u dhigina halkaa wixii ka hadlaya walaale gumaystayaasha dadka ay madaxooda iyo waxooda. Anuu dhash xabashida uma baahni. Ninka ku faraxsan xabashibaa maanta dekedeedii gule guule ka dhiganaya ee ku wareega walaalayaal, had iyo jeer waxay ku wareegaan oo lagu shubaa, lagu programmiya tolkaa iyo qabiilkaa iyo war Soomaali baa tahay. Tolkaygu waa Soomaali, iska daa qabiilo, qarankeenna oo idil qol yar baanu haystaa. Idinkuna tolkaaba waxa Muqdisho ka dhacaya ee dhibaato ka dhacaysaa way taabanaysaa, Amxaarka dekedahayga qaadanaya way taabanaysaa, waxa Boosaaso ka dhacaya ay ku samaynayaan kuwa iyaguna inagu soo duulay waa waxna taabanaya. Waxa oo dhan baana ku wareega meel yaroo hoosoo godmuluca Berbera iyo Isaaq, war Isaaq, Daarood, Hawiye, Raxan Weyn, Diglem, Dhifle, dhammaan Soomaali dhan, Biyo Maal, Ciise, Gabooye, Samaroon, wuxuba waa walaalo, waa Soomaali oo sinjigeena guudba waa Soomaali, iyo Ciisaha iyo Garaha iyo Soomaali oo dhanba. Marka intaad qabiil baa qabiil tol iyo waxaa tuliimadan iyaad sheegaysaan walaale, tol waxa ah Soomaali. Tolku maaha cadowga Etoobiya, tolay maaha. Imaaraadkuna waa cadow, waana cadaawad. Tolkayna waana garanaya, Soomaali baan ahay anigu. Adeerkaa iyo nin maangaaba waxaa ku wareego oo aan han lahayn oo qab lahayn, hankaagu ha dhaafo reer hebel, ninkaas intaa waan ka iibsaday, alla ilahay intaa ninkaa waan ka iibsaday, hankaagu ha dhaafo reer hebel, reerkeeni waxaasaa la siin waa intaad reer reer ku mashquulsanaynay, gebigeena oo ku mashquulsanayn baa dalkiiba la qabsaday. Marka xaggaad tegi beri ka maalin dhulkaagiiba badahaagiiba liibsanay, misaad oday yaro adeerkaybaa iibiyey ku daba difaacaysa. Cidna nagama xigta kuwa dekedaha boobayo, keligood baa boobaya. Beri ka maalina generationka dambe, next generationka dambe iyo jilalka dambe ayay rabaan inay kagu xubsibtaan oo inan Etoobiyaana ama Xaara uu kugu dul xukuumadda ka daadiy oo aad marti ku noqotid oo cashuurta ku dhahda keen. Wallahi hadalkayga waxaa laga yaaba fikirkiina ku kala duwanaan. Hadalkayga aan leeyahay iyo wadaniintu ay leeyihin waa aan sii fogeyn. Allah raxmaanka maba dhacayse, Soomaalida Ilaahay baa la baxsado warwar nasiib badan. Haddii Eshiya ku ool lahayn iyo Afrika baan umalanaya beri hore ayaaba laqa dhulkeenama la qaadan lahaaba. Xitaa Soomaalida iminka weli naga maqanaya, Soomaali Galbeed ama Ogaadeen dee, bal Ilaahay baa ka hayaba kumanaankaa milyan ee Itoobiyaanka. Ila haddii iminka ay ku ool lahaayeen ama dabcan Israa'iil oo kale noqon lahayd ama ay noqon lahayd sida Asia oo kale iyo Afrikada ama Yurubiyaankanba, way kasoo duldegi lahaayeen ba gebigooda, way kala wareegi lahaayeen oo waxaa lagu dhex abuuri lahaa intaas. Ilaa iminka dhulkeena Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeed dee kuma dhex abuurna in yaroo xabashada xaafad xaafad bay degan, xaafad xabashada Goday iyo Wardheer iyo markaad tagtid iyo Qalbi Dahar iyo dhulkeena bal yaa ilaalinaya? Soomaalideenna kale xitaaye NFD, Wajeer iyo Gaarisiye, maskaxdiina fura ciyaarow. Inta meelaha la soo fadhiisanaysaan bukaan socod, reer Qansax baane, reer Qudhac baane, reer baas. Soomaalida wada boqortooyo, waana dad Ilaahay barakeeye oo wada sharfay. Soomaalina Soomaali waxuma dheera, dhammaanteen wada Soomaali ban, hablaheeguna oo wada sharaf bay wada leeyihiin. Inkastoo qaar dee raggaa xumeeyey qabyaaladda iyo waxaa qurunka ay baraan. Horta qabyaaladdu waa virus koowaad ee Soomaali halkaa dhigtay. Kuwa Kenya joogana ee halkaa ku teedsanna weli Kenyaanku dhulkoodii lamay soo degin, innagana weli dhulkeeni lama qaadan. Marba mid khaayina in yar badii baa laysidhi bixiya, waa tii Allah raxmaanka alla baxsaday, badeennana way soo noqonaysa, hawadeena waa taa soo noqotay. Kuwan maanta isle suuq madow la gal kadahana oo 30 30 sannadood ku wareejiya ma shaqayn doonto. Never, never, ha ka yaabina. Waa incredible inta Soomaali nool yahay. Ilaahay baa Soomaalida jecel. Haddaa idinku qabyaalada waxaa ku wareegeysaan walaa Berberaan la madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha maanta ku suntan noolow baan leeyahay. Dhammaantiin Soomaaliya kacaya wadaniin yaa waxaan leeyahay isku mid baynu walaalayaal. Ninka Farmaajo la dagaalamaya, Kheyre adigu kula dagaalamaya, anigu ila dagaalamaya oo qarannimada iyo calankaasu la dagaalamaya iyo sharaftii inay soo noqoto waana la qoqobaya. Qoqobka waxaana lagaga faa'iidaystayba waa berigii midnimada ahayn Soomaaliya midka ahayd miyaa neelo iman jiray. Marka waxba walaalayaal iyo qabiil markaanu qaranka ahayn, markaanu reerka kusoo noqonay ee halkan qabiilada la isugu yimi ayaa dekadaheeni lala wareegay, amxaar dhulkeeni nagu qabsatay, quxuunta aynu noqonnay oo aynu soo tahriibnay oo aynu balanbalnay oo aynu silicnay. Berigii la isku duubnaa ee qarannimadii iyo sharaftii geedka dowladnimadu, qarannimadu waa geed weyn oo hadhac oo ummaddu wada harsanayso. Wallahi inaan agteena lasoo mari jirin. Kuwaa bisadaynu ka dhignay maanta, inaga bisadaha inaga dhigay. Wallahi cis gobonnimadu waa taa. Marka noolaada ummadda Soomaaliyeed ay caawana haddii Ilaahay ka dhigo dadka waan soo qabqaban doonaa. Maxaa ilaa kuwa ilmo bukaan socod, bal waxay iyagu bal inay wax ka hadli karaan, inkastoo aanay ilmo bukaan socod cayduun ka adigin. Caydana dee waxa baray haddaad nin liitoon baa cayay meelaha soo shubay hebel iyo waxa noocaas. War gobonnimada loo soo noqonaya. Noolaada dhammaan hablaha Soomaaliyeed, waxaad wada tihiin wada marwooyin, waan wada salaamayaa kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba. Raggana waxaan leeyahay noolaada, wadaniinta wada mudanaad tihiin. FIFA ra-iisul wasaarahaygana wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ha loo duceeyo, sawirkiisana ha la wada saarto. Dalkana war qalbi baa wax daafaca, iyo inaan dhaqaalo badan bay waxaan aynaan haysaninbe raganimuu muujiyey intiisana nu qaranaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Pagekana walaalayaal igala pagekana ku xidhnaado, igala socda Facebookyadii. Waxaa bukaan socodkaa ku wareega marba Facebook, laakiin halkan baad walaal no ma dhaci doonto. Pagekana ma soo agmari karaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya.